Muxaadarada maanta waxaa noogu qoran walaalkeen Sheekh Cabdiraxiim Abucaynayn, aa wada garanaysaan. Mowduuca uu noo jeedin doonana, haddii Allah awoodda la raalli uu ka noqdo, wuxuu noqon doonaa raacitaanka rasuulka iyo ku dheganaanta sunnada. Marka si aynu mowduucaas oga wada dharagno, waxaa naga dharjin doona Sheikhuna Alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan Abu Cabdiraxiim Abu Caynayn. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. إخوة الكرام، إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إخوتي في الله، ربي baa mahad iskale, Allah subxaanahu wa tacaala islaamka nagu hanuuniyey bifadlihi wa karamihi, islaamka na waafajiyey inaan muslimiin noqonno. Intaa kadib, ikhwatii fi llaahi, haddana maanta meeshan aanu isugu nimid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacdallaahi fadliga uma juhuudda ay walaaluhu ay sameeyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana khayr ha siiyo. Intaa kadib, mowduuceenna ama kelimadeenna maanta aanu meeshan ku wada mushaarakaynayno waxaa weeyaan rasuulka raacitaankiisa iyo sunnadiisa ku dheganaanshaheeda, itibaacu arasuuli calayhi asalaatu wassalaam wa lusuumu sunnatihi, rasuulka oo la raaco iyo sunnadiisa oo lagu dheganaado. Ikhwati fillaahi, waa mowduuc weyn weeyaan oo raacitaanka rasuulka markii laga hadlahayo ama sunnadiisa iyo diintiisa qabsashadeeda laga hadlahayo, waa mowduuc diintii o dhana weeyaan. Laakiin waanu isku daynaa inaan soo yar khulaasayno. Kadib waxaan kow ka dhigaynaa oon ka bilaabaynaa tacriif weyn iyo meelo kale u kici mayno. Sunnada waxaa sunno la yidhaahdo markii xadiidka la joogo ama shareecada islaamka markii la tacriifinhayo sunno. Waxaa kaloon u gudbaynaa nusuusta ku soo aroortay oo qur'aanka ah oo ka hadlaysa raacitaanka rasuulka, haaniyan iyo axaadiidta ka hadlaysa raacitaanka rasuulka. Kadibna haddana salafkii hore, saxaabadii, taabiciintii, ahamiyadda ay u lahayd iyo siday u dardaarmi jireen iyo siday isku tacallujin jireen had iyo jeer inay raadka rasuulka ay ku daydaan oyna wax kale oo bidca ama wax khilaafsan ayna la imanin baan haddana insha Allahu tacaala aan isku dayaynaa. Kadibna waxaan ku xujisiinaynaa fawaa'idda ay leedahay qofku hadduu rasuulka ku daydo oo qudwa uu ka dhigto oo miisaankiisa o dhan, camalkiisa iyo ficilkiisa iyo hadalkiisaba rasuulka uu miisaan u noqdo, fawaa'idda uu helayo, ummaddaa fawaa'idda helayso ama shakhsiga faa'iidaduu helahayo iyo natiijaduu helahayo ee qiimaha badan baanu wax ka taabanaynaa. Halkaasaan insha Allahu tacaala ku soo gabagabaynaynaa. Ikhwaanii, waxaa weeyaan sunno markii la yidhaahdo luqa ahaan aariiq weeyaan, waa waddo weeye. Saa darteed baa shareecadeenna islaamka sunnada rasul markii la leeyahay waa waddadii rasuulka weeye. Laakiin markay ahluxadiidka sii qeexahayaan, sunno waxaa looga jeedaa ariiqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay noqonaysaa wax allaale iyo wixii rasuulka ka sugnaaday, maa habata canhu calayhi salaatu wasalaam oo min qowlin aw ficlin aw taqriirin bay noqonaysaa. Sunnada nabiga waxaa la yidhaahdaa waa wax allaalay wixii rasuulka ka sugnaaday oo hadal uu yidhi ah ama ficil uu sameeyey ama ficil intay saxaabadiisa sameeyeen asna uu ogaaday hortiisa lagu sameeyey ama hortiisa laguma samaynin intii la sameeyey baa loo soo sheegay.
Oo markaa deedna uusan waxba ka dhihin oo maarata uu ka aamusay. Intaasoo dhanba markaa iyo noloshiisii iyo waxaasoo dhanba sunnadan calayhi salaatu wasalaam bay noqonaysaa. Idan meeshaan maanta u dalnayna waxaa weeyaan raacitaanka rasuulka la raaco, camalkaada iyo ficilkaada iyo qowlkaada iyo ictiqaadkaada iyo noloshaada oo dhan aad ku baysgaraysi dariiqadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimmadu dhahaan markay sharxahayaan, qof kasta oo muslim ah iyo gabadh kasta oo muslimad ah waxaa waajib ku ah aliltizaamu bima saxa can rasuuli illahi calayhi salaatu wasalaam, inuu ku dheganaado qof kasta oo muslima, rag iyo dumar wuxuu doono ha ahaado, wixii rasuulka calayhi salaatu wasalaam diinta ka sugnaatay oo qur-aankii rasuulka lagu soo dejiyey iyo axaadiistiisii inuu ku dheganaado dariiqadii rasuulka uu qabsado waajib bay qof kasta ku tahay. Waxaad dhihi waan ka soo fikiri, mar haddaa muslim tahay waan ka soo fikirayaa iyo ilama fiicino aniga iyo bal cido kalena waxbaan ka soo dhagaysan, majaal meeshaa kuma leh. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisii iyo habkii u dhaqmi jiray, cibaada hadday noqoto iyo mucaamalo iyo akhlaaq iyo ficil, waxoo dhan inaad asaga miisaan ka dhigati oo arrintaas aad ku dadaashay waa waajib qof kastoo muslima saaran wey. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa waajib bay ku tahay qof kastoo muslima, maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa uswa, dayasho weeye, ciddii lagu dayanayo waa asaga, qudwo weeye, liannahu calayhi salaatu wasalaam huwa aluswatu alxasana weeye waalqudwatu liman aamana billahi walyowmi alaakhir. Dayashadii iyo hogaanka lagu dayanhayo weeye asaga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed waxaa leeyahay fa kullu turuq, waddo kaste oona waddada Nebi Maxamed aan ahayn calayhi salaatu wasalaam, masduudatun, waa mid xidhan wey, way kale oo furan ma leh. Inta kale ee highway ah ee waddo kale oon waddadii Nebi Maxamed ahayn waa masduud wey, ama meeshay ku dhammaanaysa waa xero shaydaan wey bay ku dhammaanaysaa. Ilaa maa fataxahu rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu furay oo biamrin min Allahi subxaanahu wa tacaala, waxyi xagga alle ooga yimidna uu ku baneeyey, uu ku furay mooyaane. Maxaa yeele alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Rasuulku wax aana waxyi ahayn kuma hadlo. Idan waa wax loo waxyoodo ficilkiisan, camalkiisan oo dhan iyo cibaadaadkiisan iyo waxa samaynhayo o dhan wax loo waxyooday wey. Idan wadooyinkii kale o dhan way xidhan yihiin ilaa waddadan rasuulku uu furay mooyaane, amar min Allahina wuu ku furay. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala haddaanu wax ka soo qaadano, alla wuxuu leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Buu alla subxaana wa tacala uu lehay, war wax allaali wuxuu rasuulka idiin keenay oo diin aha oo wanaag iyo khayr ahaa qaata, wuxuu idinka reebeena ka hadha. Waa meelaha ay diinteenna oo dhan aayaddaasay ku idisha, ama xadiid ha lagu sheego ama qur-aan ha lagu sheego, aayaddaasaa waxoo dhan soo ururisay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. War wax allaali wuxuu rasuulka idinla yimaado oo akhlaaqa ama ficil iyo action ah ama ictiqaad ah ama wax rumayn ah ama akhbaar ah ama akhlaaqiyan, waxaasoo dhan uu rasuulku idin keenay qaata leh, oo ina amre awaamir waxa amar laydin siiyey iyo wixii lamidka o dhan. Wax allaali wuxuu rasuulku idinka reebayna ka hadhaale, ka hadhaale. Waa khulaasadii saasay noqonaysaa. Rasuulka raacitaankiisa wuxuu ku yidhi samee ood samaysi, wuxuu yidhi ka hadhna aad ka hadhi. Khulaasadii o dhan halkaas diinteenna o dhan imanaysaa. Waxaa kale Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa in badan buu kaga hadlay itibaaca. Itibaacu sidiisa waxaad ogaataan waa wax kaa horreeye ood ku dayanaysa, ama shaksi daatadiisa bidhaantiisa ku muuqata ha ahaado, ama shay hortaan la sameeyo oo weligiisa aad raacayso. Saa darteed waxaa leeyahay wuu ka sahlan yahay shayga lagaaga horreeyey ood tiigsanaysi inaad ku dayatay, aad bay u sahlan tahay, laakiin shay aan lagaaga horreynin la imaanshihiisu waa adag yahay, sacab wey. Highwayga la dhiso iyo jidka la sameeyey ku soco haddii lagu yahay, jid la hagaajiyey ku socodkiisu wuu sahlan yahay, laakiin samayntiisu ma sahlan, shaqo badan buu u baahan yahay. Ama meelaan jidba aan ahayn haddii lagu yidhahdo mar, oo maanta magaalada intaad ka safartid magaalo hebel aad, jidka la mari jirayna lagu gara mariyo oo lagu aada marin oo lagu yidhahdo halkan ka cabir, tacbiirkaada wuxuu keeni karaa dhib badan buu keeni karaa. Laakiin jidkii lagu sameeyey oo hortaa laga shaqeeyey mar haddii lagu yidhahdo aad buu u sahlanta. Idan dayashada iyo itibaacu waxaa weeyaan inaad raacdi liman qablaka, dad kaa horreeyey inaad ku dayato. Tabiic, taabic iyo matbuuc baa la yihahda. Hataa naxwada iyo luqada way ku jirtaa.
Taabic shay shay kale raacahaya, matbuucna shaygii la raacahaya wey. Idan axkaamtiisa kii ka horreeyey buu qaadanaya. Idan raacitaanku wuu sahlan yahay. Wix hortaa la sameeyey ama samee iyo qaabkii lagu yidhi u samee inaad u samaysa, xisaab laga shaqeeyey, laba laba maarata ku dar lagu baray, laba laba lagu daray afar bay noqon, afar afar lagu daray sideed, waa wax horaan laga shaqeeyo sahlan wey. Laakiin hadda la imow haddii lagu yidhaha adiga aad bay u adag tahay. Saa darteed baa diinteennu wax hor la samee laguma lehay, wax la sameeyey ama lagu sheegay qaabka loo sameeyo ee ugu sahlan waygaa iyo waygaa iyo waygaa mar lagu yidhi weeyaan waxaan raacin, waxna laga kari leeyahay ama nalagu kari leeyahay war waygan mara wey, kan waa ka ugu sahlan halkaa mara, ama wix intaa ka sokeeyo dhan khatar bay keenaysaa. Marka Ilahay qur-aankiisa rasuulka raacitaankiisa in badan buu ku sheegay. Intaana gelin hataa acmaasha qofka camalkiisa la aqbalo ama asixitaankiisa, laba shardi bay culimmadu u xidhayaan. Kow waxaa ka mid a ikhlaaska. Ikhlaaska baa ka mid a inuu qofku Ilaahay dartii waxaan u samaynhayo. Ta labaadna waa itibaaca weyan, rasuulka inuu kaga dayanhayo, inuu rasuulka kaga dayanhayo weyan ka labaadna, oo itibaacu nabiga calayhi salaatu wasalaam, mutaabaca, almutaabaca iyo ikhlaas weeye. Laakiin ikhlaas haddaad la timaadi mutaabaca laakiin aan ahayn oo qardajeex aad ahayd iyo meelo aan lagaaga hormarin aad iska maraysi iyo mukhaalafo rasuulka aad gara martay, waxba kama jira camalkaadii. Marka Ilahay qur-aankiisa in badan buu kaga hadlay. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay suuratu Ali Cimraan oo kale aayadda ku jirta, wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Aayad cajiiba weeyaan xaqiiqatan oo macaanideeda daqiiq ah oon laga dhammaanaynin. Allah subxaana wa tacaala muslimiintii buu la hadlahayaa, ayagii baa la imtixaamahaya. Waa dad sheegteen inay rasuulka jecel yihiin. Dhammaanteenna waxaan sheeganaynaa rasuulka jacaylkiisa, dhammaan saan u nahay. Qof kastoo muslima qof dhihi rasuulka waa nabcahay waa naadir, ma jirto. Laakiin jacaylku qof kasta wuu sheegan karaa, laakiin markii miisaanka la saaro yaa maa bayna asamaai waalardi buu jacaylku noqon hayaa. Alla wuxuu leeyahay qul in kuntum, qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin dadkiina muslimiinta, tuxibuuna Allaha, alla jacaylkiisa kuwa sheeganaya haddaad tihiin, oo rabbi baanu rumaynay, rabbi baanu u hoggaansannahay, rabbi baanu jecelnahay aad sheeganaysaan, dhab hadday idinka tahay, fattabicuunii, isoo raacadh. Halkaasaa lagu kala garanhayaa maxabada Ilaahay qofka sheeganaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa intay u dhan tahay baa laga fiirinaya. Shaqada hadduusan ku lahayn hadda jacaylku Ilahay u sheeganaya waxba kama jiro. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha, war alla kalgacaylkiisa haddaad sheeganaysaan oo waxaan dhab idinka yahay, fattabicuunii, anay isoo raacay ugu dayda. Haddaad anay isoo raacdaan maxaad abaalgud u helaysaan? Yuxbibkum Allah, Ilahay baa idin jeclaanaya. Waxaad raadinaysaan wax ka weyn baad helaysaanba, oo waxaad sheeganaysaan Ilahay baan jecel lahay, waa Allah idin jeclaanaya Nabi Maxamed haddaad soo raacdaan. Intaa keliya laydinku dayn maayo, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinnana waa laydin dhaafaya, Alla wuu dhaafaya. Wallaahu gafuuru raxiim ba Alla subxaana wa tacala weli. Aayaddan Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyh markuu tafsiirinayo wuxuu leeyahay aayaddanu, hadihi alaaya xaakimatun calaa kulli man iddacaa maxabat Allahi calayh, maxabat Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxay aayaddan maxkamad u tahay oy xukumaysaa iyo miisaan ay u tahay qof kasta oo Ilaahay kalgacaylkiisa sheegtay, qof kasta oo muslima oo kalgacayl Ilaahay sheegtay bay aayaddan waxay xukumaysaa. Walaysa huwa cala ariiqati almuxamadiyati, Nebi Maxamed dariiqadiisiina aan ku taagnayn bay aayaddan xukumaysaa. Qof kastoo maxabada Ilaahay sheegta laakiin Nebi Maxamed waddadiisiin aan la soconin oona raacitaankiisii iyo waddadiisi aan haynin bay aayaddan xukumaysaa. Fa inahu kaadibun fii dacwaahu fii nafsi alamri buu leeyahy. Dacwada iyo sheegashada uu sheeganaya waa been, waxba kama jiro, beenaalo weeye. Yani Ilaahay baan jeclahay, waddadii Nabi Maxamedna ma soo raacin, waxaa weeyaan maxabadiisa waa maxabo beena weeyaan. Idan waxaa Ilahay ma jeceshahaa, Nabi Maxamed intee raacdaa? Markaasu wuxuu leeyahay xataa yatabica asharca, ilaa sharciga uu ka raaco, almuxamadiya, shareecadii Nabi Maxamed ilaa uu ka raaco sheegashadiisa, wadiin annabawiya, diintii Nabi Maxamed ilaa uu ka raaco, fii jamiici aqwaalihi wa afcaalihi, intaasoo dhan dhammaan ficilkiisa iyo hadalkiisa iyo wixiisoo dhan ilaa u maaragtay uu arrinta ka sameeyo. Saas darteed wuxuu leey Ibnu Kathiir aayaddaas oo sii sharxaya arrinkaa ninka sameeya Nabi Maxamed dariiqadiisa raaca wuxuu helayaa faqad xasala lahu fawqa matluubihi, waxa uu raadinaya wax ka weyn buu helaya maxabadii Ilahi subxaana wa tacaala. Xaalkuna iyo arrintuna inaad wax jeclaati.
Waxaa ka weyn in lagu jeclaado oo Ilaahay subxaana wa tacala adigu ku jeclaado. Ilaa maaragtay wax fara badan oo halkaa ka sii wada Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayh. Idan ikhwati fillahi, aayadda waxayna tusinaysaa jacaylka Ilaahay subxaana wa tacala la jecel yahay, waddada loo maro waa Nabi Maxamed raacitaankiisa. Kadalika culimadu waxay leeyihin, Ibnu Kathiir isagoo aayadda sii wada, aayadda waxay daliil u tahay calaa ana asunnata hiya aariiqu almuusilu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Sunnadu waa waddada keliya ee u furan ee qofka muslimka u furan ee Ilaahay gaadhsiinaysa, Ilahay kugu xidhaysa, maxabada Ilahay aad ku helaysa iyo wixii lamidkaa wey. Waa waddada keli ee furan weeye. Asunnatu hiya aariiqu almuusilu ila Allahi subxaanahu wa tacala, waa ariiqa qofka gaadhsiiye Ilahay subxana wa inta kale ee wadda ee furan waxaa weeye waa wadda meel kale ku gaadhsiinaysa wey. Wa ana gayraha raddun calaa saaxibihi. Waddadaas sunnada nabiga ee Ilahay ku gaadhsiinaysa mooyaan, wixii kaloo wadda oo dhan saaxiibkii la yimid baa dib loogu celinaya. Waxaa kaloo Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay aayad kale: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira wadakara Allaha kaiira. Waa Alla subxaana wa tacala uu leeyahay, war waxaa idinku sugnaaday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uswatun xasana, dayasho aad iyo aad u fiican baa idinku sugnaatay Nabi Maxamed. Waa kee cidda ugu sugnaatay? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira, Ilaahay qof maaragtay rajaynaya la kulankiisa iyo qiyaamada inuu la kulmahayo oo Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan xusay, qofkaasay maaragtay oogu sugan tahay, qofkaasay oogu sugan tahay inuu Nebi Maxamed ku daydo. Laakiin qof aan rumaysnaynba ku daya la dhihi maayo. Saa darteed bay culimmadu aayadda markay ka hadlahayeenba waxay dhaheen tafsiirkeeda, aayaddan hiya aslun cadiimun fi ta'asi birasuuli illahi calayhi salaatu wasalaam, waa asalka gundhiga iyo bayska u ah dayashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana li, waa dayasho fiican baa Nebi Maxamed idinku sugan. Idan asal iyo gundhig iyo bays bay u tahay dayashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam xagga aqwaashiisa iyo ficilka iyo xaaladiisa oo dhan dhammaan inay maaragtay lagaga daydo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal aayaddan Suurat Alaxzaab, aayadda 20aad weeyaan, wuxuu Ilaahay kaga hadlay huwantii iyo nimankii soo bahaystay markay Madiine ku soo duuleen, aayadihii ka hadlayay bay ka mid ahayd. Marka Ilaahay wuxuu amrahayaa dadka muslimiinta, wuxuu Ilaahay amrahayaa inay nabiga ku daydaan. Amara Allahu subxaanahu wa tacaala annaasa bita'asi binnabiyi calayhi salaatu wasalam yowma alaxzaab, maalinkii huwantii iyo dayqi iyo ciriiri u yimid in rasuulka lagu daydo. Xaggay kaga dayana? Fii sabrihi, sabirka uu sabrahayey iyo culayskaa soo fuulay uu ku sabrahayey, wa musaabaratihi wa muraabatatihi, difaaciisa iyo adkaysigiisa uu ku adkaysnaa dhufayska uu ku jiray inay lagaga daydo, iyo mujaahadatihi, naftiisa uu la dagaalamayey iyo cadowgaba intaba uu hortaagnaa iyo intaasoo dhan uu ku sabrahayay in lagaga daydo, iyo waintidaarihi, sugitaankiisa uu sugahayey alfaraja min Allahi caza wajal. Ida ku daydaa leeyahay. Aayadda waxay ka hadlaysaa Axzaab bay ka hadlaysaa, maalinka Ilaahay uu ka cabiray adduunyadoo dhan idinku adkaataa leeyahy. Watadunnuuna billaahi dunuun baa leeyahy, oo Ilaahayna malayaal fara badanoo xunxun ay Ilahay u malayseen, inaad dabar go'aysaan aad u malayseen. Munaafiqiintiina ay maalinka ka faa'iidaysanayeen ay lahaayeen waa maalinka ugu dambeeyey Nabi Maxamed iyo saxaabatiisa aana sheegooda dambe aan la soo qaadayn. Kumayaal gaaladii ay soo bahaysatay reer Quraysh iyo keyrkooda, idan Madiina maanta cagtaa la marinayaa, wax dambe oo dhaqaaqina male ay munaafiqiintu ku sheekaysanayeen. Watadunnuuna billaahi dunuun waa Alla subxaana wa tacaala heerkaa maalinkii la gaaray weeyaan markii la leeyahay laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana yaa la leeyahay. Waa maalinkaas, waa maalinka soo degaysa ay ka sheekaynaysa. Ku daydaa la leeyahay xagga sabirka iyo xagga adkaysinka iyo xagga sugitaanka farajka Ilaahay iyo Ilaahay inuu makhraj u furo uu sugahayo rasuulka alay sl uusan degdegaynin, intaasoo dhan kaga daydaa. Min hunaaba waxaa laga qaada dhibaato marka kusoo waajahda oo dhib kugu yimaada, faqri, caruur la'aan, cadow ku qabsada, sijni iyo xarig lagu xidho iyo ibtila iyo ikhtibaar, inaad sabirtay. Laka qudwa Nabi Maxamed aley fi rasuulillahi calayhi salaatu wasalaam, inaad sabirti baa lagaa rabaa. Saaxa iyo dagaal haddii la tago iyo kelimatullahi hiyo alculyaa, sidoo kale inaad sabirti wahaakada baa lagaa rabaa. Bini aadamka la dhaqankiisa dhibka kaa soo gaadhayo taxamul iyo adkaysi, laka uswatun fii rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhanba waxay kutusin waa darsi weeyaan. Idan aayadda ta'kiid bay u tahay, ayna tusinaysaa oy dadkiina ay maaragtay noo sheegaysaa muslimiinta rag iyo dumarba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku dayanno.
Kadalika Ilahi subxaana wa tacala wuxuu dariiqo kale ku leeyahay, aayad kale uu ku leeyahay: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim siraat illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard alaa ila Allahi tasiiru lumuur ba Alla subxana wa tacala wuli. Nabi Maxamed ba Alla uu sheegayaa, bal taskiye weeyaan, Ilahay baa ammaanhaya. Wa inaka aduu Nabi Maxamedow latahdii, dadka waxaad ku hanuuninaysaa ood ugu yeedhaysaa ilaa siraatin mustaqiim, wey ama hay wey toosan iyo jid toosan. Siraadillaahina weeyaan jidka Ilaahay, waa jidka Ilahay waxaa dadka ugu yeedhaysa. Siraadillaahi jidka Ilahay waa aladii Allahaasoo lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadkan iyo ardada Allaha iska leh ee khaaliqnimo abuuray, mulkigooda iyo tasarufkoodana Rabbiga iskale, waddadiisa ugu yeedhaysaa. Alaa ila Allaahi tasiiru lumuur, umuurtoo dhan meesha isugu biyo shubanaysa u noqonaysa waa Ilaahay weeyaan. Idan Nabi Maxamed waxaa lihi jidka Ilaahay baa dadka ugu yeedhaysa. Idan qofka Nabi Maxamed raaca ee ku dayanaya jidka Ilaahay buu hayaa. Idan weygii loogu talagalay buu qofkaa marhaya yuu Alla subxaana wa tacaala yuu noogu sheegay aayaddan. Culimada aayadda markay sharxayaan waxay leeyihiin Alla wuxuu ka warramay can xaqiiqati dacwati rasuul calayhi salaatu wasalaam, dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintii uu dadka ugu yeedhayay buu ka warramaysaa aayaddan. Wa annahu yadcuu ilaa ariiqin waadixin bayinin, wadda cad inuu dadka ugu yeedhayo mugdi aan lahayn, wa sabiilin muyasarin muhayin maarata hayinin, waddo aad loo sahlay oo aad loo jilciyey oo aad u sahlan raacitaankeeda ayuu maaragtay ugu yeedhayay dadka. Wa huwa addiinu aladii irtadaahu licibaadihi subxaanahu wa tacaala wa amarahu, waa waddada uu Alla raadli ooga yahay ummaddiisa inay maraan oy raacaan. Waddooyinka kaleo dhanna waa shaydaan iyo wax lamida ayaa taagan. Waxaa kaloo Alla subxaana wa tacaala uu sheegay haddii weygaa Nabi Maxamed laga leexdo dhibaatada ay keenayso: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim ba Alla subxana wa tacala uu leh. War ha ka digtoonaadeen kuwa Nebi Maxamed amarkiisa iyo ficilkiisa iyo dariiqadiisa kuwa khilaafaya, ha ka digtoonaadeen oo ha iska ilaaliyeen an tusiibahum fitna, fitana inay ku dhacdo, aw yusiibahum cadaabun aliim. Fitantu waxay noqon kartaa kufri, inaad gaalnimo ku dhacdi, ama bidca aad ku dhacdi, ama aad ku dhacdi maaragtay xadhig lagu xidhaba, ama xuduud iyo wax lamida lagaa of, aw cadaabun aliim, cadaab aliiman inay xuduud aad gashiba oo xuduud lagaa ogo oo karbaash iyo jeedallo lagu mariyo iyo wixii lamidka aba. Marka intaana aakhiro la gaarinba adduunka fitan oo ah bidco ama kufri iyo gaalnimo ama fisqi iyo waxyaaba xun, dhibaatooyin xunxun inaad ay kugu dhacaan ayaad khatar u tahay, ama haddii kale cadaab kulul uu ku taabto intaan aakhiro la gaarinba, oy tahay sijni iyo jeedal iyo xad lagaa oofiyo iyo waxyaabo khatara inaad gashibaa khatar u tahay, yaad khatar u tahay. Saa darteed bay markay ka hadlayeen culimmadu waxay leeyihiin Allah subxaanahu wa tacala aayaddan wuxuu ka warramayaa, yukhbiru Allahu subxaanahu wa tacaala can man khaalafa amra arasuul calayhi salaatu wasalaam, rasuulka nabiga calayhi salam amarkiisa cidda khilaaftuu Ilahay halkan ka hadlayaa. Sabiilu marka wahuwa sabiiluhu, waddadiisii, amarkiisu waa waddadiisa weeye, iyo wa minhaajuhu iyo wa ariiqatuhu iyo wa sunanuhu, sunnooyinkiisi iyo waddooyinkiisi iyo weyguu maray cidda garab martay waa Ilahay subxana wa tacaala ka hadlay. Wuxuu Alla marka ay culimmadu ku sharxeen aayaddan waxaa la yidhi fatuuzanu alaqwaalu waalacmaal, acmaasha bini aadamka ama muslimiintu ay sameeyaan oo dhan, ama ficil ha ahaado ama hadal ha ahaado, miisaanka la saarayo waxaa lagu miisaanaya biaqwaali nabiyi calayhi salaatu wasalaam iyo wa afcaalihi. Famaa waafaqa dalika qubil, wixii waafaqa rasuulka weygiisana waa la aqbalahayaa cinda Allahi, wamaa khaalafahu fahuwa marduudun calaa qaa'ilihi aw faacilihi. Idan miisaan bay u tahay marka wixii waafaqa rasuulka dhaqankiisa waxay noqonaysaa maaragtay waa wax shay maqbuula cinda Allaahi, amaa wixii maaragtay khilaafsan waa shay marduuda. Ikhwati filaahi, dabiiciyanba ama caqliyan yaanu garanaynaa waxaan waaba protocol ilaahi ah oo diin Ilaahi subxaana wa tacaala noo soo diray Nabi Maxamed noogu soo dhiibay ah. Maxaad u maleen basharka qawaaniinkan uu samaystay ayaa waxaa laleeyahay ninkan qaanuunka ilaaliyaa oo uu ku socdaa, saa darteed wax dhibaataa lama kulmahayaa laleeyahay. Ruulkuu marahayo waa ruulkii qaanuunka u sheegahayo wey. Idan wax dhibaataa lama kulmahayaa laleeyahay, cid dacweynaysa male, cid daba soconna male, ruulkii loogu talagalay ku socuu ku socdaa. Famaa baaluka rabbulcaalamiin ruulkuu dejiyey iyo sharcigiisii haddaad ku dhaqmi weydo maxaad u malayn? Khatar baad markaa ku jirtaa. Haddaad ku dhaqantina intee laag baad abaalgud helaysaa? Ruulka rasuul la maraayo Ilahay ruulkiisa waxaa wey Nabi Maxamed raacitaankiisa wey. Idan dhib badan baad maxaad isu gelinaysaa? Dhuloo dhan waa lagu qardeeyey, waa laga shaqeeyey sidaad dhar u xidhan lahayd, saad cunto u cunan lahayd, saad u socon lahayd, saad u cibaadaysan lahayd, Wax kastoo dhan waa laguu sheegay, wax cusub maxaad u dooni? Waygaa sahlan dhaqaayir qaadata. Walidaalika tasxiixa uu rasuulku samaynayo iyo dayashadiisu dhinac kasta, jaanibka cibaadadii, mucaamalo, dhinac kastaba. Bacdi saxaabaa rasuulka ayaa gurigiisa yimaadeen, rasuulka cibaadadiisii weydiiyeen, haweenkiisa soonkiisa see yahay, salaatuleylkiisa see tahay, way weydi, way u sheegeen. Xoogaa saxaabadu way yaraysteen, waxay dhaheen waa wax yarba arrintaas. Kadib baa dib laisugu noqday, waxaa la yidhi war Nabi Maxamed haddii dembigiisii hore iyo kii dambeba Ilahay baa u dhaafay, saa darteed inagu lamid ma nihin, idan waxayna waa inaanu ka badina oo arrinta uga qiyaas qaadanin. Kadib rasuulka arrinta baa loo sheegay. Camar bin Cabdullah bin Camr bin Caas iyo keyrkii bay ahaayeen, dhowr saxaaba ka mida. Saddexdoodu waxay dhaheen marka mid wuxuu yidhi anigu waxaan samaynayaa caawo dhan salaatuleyl baan u taagnaan, mana seexanayo. Mid kale wuxuu yidhi anu maantoo dhan maalin kasta waan soomi, maantoo dhan waan soomanaan, afurina mahayo. Mid kalena wuxuu yidhi anugu guur oo dhan iyo haween oo dhan waan ka fogaan, sayna iiga mashquulininba cibaadada, waxaasoo dhan farahan ka qaadi. Saddexdii nima meel buu ku dhuftay. Waa khayrdoon bayna ahayn waxay saa u lahaayeen. Nabi Maxamed marka loo sheegay wuxuu yidhi antum aladiina qultum kada wa kada, war ragga arrintaa iyo arrintaas ku hadla ma idinka? Haabay dheheen. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi wallaahi innii la usallii wa arqud buu yidhi, waana tukadaa waana seexdaa, wa asuumu wa uftir, waana soomaa waana afuraa, wa atasawaju annisaa, haweenkana waan guursadaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Idan intaasoo dhanba sunnadii nabigay soo wada hosgelaya. Idan sunnadayda ninkii ka leexday iyo dariiqadayda iga mid mooho. Waa gaalooba lama jeedo, lama dhahayo, laakiin weygii Nebi Maxamed oo dhan buu khilaafay, meel cidlo ah ayuu marahayaa. Idan waa khatar wuxuu sameeyey oo dhan, hadhow khatar buu ku jiraa. Idan ikhwati fillahi, waxaa loo baahan qofka muslimka inaana dhib badan isgelinin, bidcooyin iyo waxyaabo fara badan iyo acmaal shaaq. War inta Nabi Maxamed inaan ku dayano keliya nugu filan, wax kasta aan asaga u celisa miisaanka, waxoo dhan waa diinta waa naloo dhammaystiray. Aayaadka haddaan intaa kaga baxan, axaadiista ka hadlaysa haddaan waxda ka soo qaadanno. Xadiidka kale Abu Hurayra radi Allahu tacaala canh, Abu Hurayra oo ragga ugu sarreeyey arqaamta rasuulka axaadiista ka warisay aha, markay isreebaan saxaabada ninkii ugu raqam waaxid buu qaadanaya, 5000 iyo dhowr boqol oo xadiid buu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra radi Allahu canhu xaafidna wuu ahaa, wax muu qoraynin, maskaxdu ka wada xifdiyey gedigood. Ayaa wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dacuunii maa taraktukum, war idaaya waxaanu idinka tago, bimacnaa shaygaan idiin sheegin hay qodqodina, oo waxyaaba aana idiin sheegin inaad iga keentaan ha isku dayina, idhaafa. Shaygaanu idinka daayo oon waxba idinka sheegin ha isii wadina. Dacuunii maa taraktukum, waxaanu idinka tago oona idiin warramin oona idinka aamusay ha isii baadhbaadhina oo ha isii baxsina si aan waxyaabo kale idinku sii sheego. Fa inamaa ahlaka, waxaa halaagay man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay kahratu su'aalihim, su'aashooda farabadnida, su'aalaha faraha badan, waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, ambiyadoodii khilaafkay khilaafayeen oyna ku dayan jirin. Faidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu, haddaan shay idinka reebo ka hadha. Waidaa amartukum bishayin faatuu minhu ma statactum. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa warinaya. War wax haddaan idinka reebo ka hadha, haddaan shay idin amrana la imaada intaad ka kari kartaan. Hunaa ikhwati filaahi, xadiidkan waqfada u baahan yahay. Kow waxaa ka mid a tanaduca qofku inuu wax sii tatabuco oo maanta o dhan wax saa haddaad yeeshi ama kaa yeeshi uu yahay, waa waxyaabaha bidcooyinka iyo keena wey. Intii la yidhi same inuu ku ekaado waa midda koowaad. Midda kale labaad, halaaga waxaa keena iyo qofku inuu khatar ku dhaco khilaafka ambiyada la khilaafo. Ummadihii hore waxaa halaagay rasuulka ambiyadoodii bay khilaafayeen oo diidi jireen, ama way beeninayaan ama waxay oola yimaadeen inay raacaan bayna raaci jirin. Idan asbaabaha lagu halaagsamo ama ummadihii hore halaaga waxaa ka mid a su'aalaha faraha badnaa ee ambiyadii weydiin jireen. Nabiyullaahi Saalix waxaa la yidhi rabbigaa sheeganaysa hadduu run yahay ama awood uu leeyahay, sallaxan iyo dhagaxan neef geela ha ka soo saaro. Nabiyullaahi Ciisa waxay ku dhaheen saxan ama maa'ido dhan, xeedho dhan samada Ilaahay nooga soo dejiyo. Ninba wax bay ku sheegeen, ninba wax bay ka dalbadeen. Yani waxaa weeyaan waa waxyaaba maarata fuduuli oo edab darraa wey. Su'aalahoodii faraha badnaa iyo khilaafkii ambiyadii khilaafahayeen baa loo halaagay buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Kadib uu miisaan siiye, wuxuu yihi waxaan idinka reeba ka hadha, waxaan idin amrana intaad ka kari kartaan la imaada. Waxaa lagu amray wuu fara badan yahay, laguma xidhin, lama dhihin waxoo dhan la wada imaada, intaad ka kari karti baa lihi. Maxaa yeelay intaada kari karin baa fara badan, oo wax kastoo lagu amray lama iman karti, laakiin wax kastoo lagaa reebay waad ka hari karta, uma baahna istidaaco, uma baahno. Oo shaygan lagaa reebay intee in la-eg baad ka hari kartaa, Ama inteen la eg baad ka hari karin ee laguma weydiinayo. Waa awood baad u leedahay inaad waxan iska daysid, khamradii inaad joojisid, sigaarkii inaad joojisid, qaadkii inaad joojisid, gabadhu inay maxram la'aan iska safarto inay joojiso, xijaab la'aan inay maaratay ay iska socoto inay joojiso. Waa shay waxa weeyaan markaaba qofku uu samayn karo wey, oo istidaacada qofka laguma xidhin, waa ka fogo baa gebigiisaba. Amaa wixii lagu amray oo dhan lama iman karti istidaacadaadii awooddaada kolba intaad ka kari kartid, salaatuleilka intaad kari kartid, waxyaabihii kale intaad kari kartid, khayrka, sadaqadii, wixii wanaaggii intaad ma wada keeni kartid, intaad kari kartid baa la imaado. Amaa wixii xun oo dhan awood baad u leedahay inaad stop garaysid, ka hadhaaliyey. Markaa waxaa kale xadiidka kale labaada, ninka la yihahdo Abunajiix Alcirbaad binu Saariya radi Allahu tacala canhu, xadiidkii dheeraad wada garanaysaan oo maaragtay warinayaan culimo fara badan ay warinayaan. Xadiidkaas wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi isagoo dardaarmay, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi intuba way ku warinayaan. Xadiidkuna waa markii laisu geeyo duruqdii saxiixun ligayri buu noqonaya. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qaybta naxkhusaysaan ka soo qaadanayna, wacdi dheer buu ahaa. Wuxuu rasuulku ku yidhi: facalaykum bisunnatii, bimacnaa ilzimuu laazima bisunnati, sunnadayda iyo waddadayda daa'ima. Laazima lagu yidhi, way kala duwan tahay raaciyo iyo laazim. Laazim ku dhakanaansho aad u adag wey inaad ku dhegtid. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, maarata khulafadii iyo saxaabadii iga dambeeyey waddadoodii soo raaca iyo waddadayda. Idan sunnada saxaabada waa sunnatu rasuulillahi weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Facalaykum bisunnati waa dardaaran wey, wasiyo wey iyo amar wey oo rasuulku amrayo saxaabadiisii lana dardaarmayo. Facalaykum bisunnatii. War wax badanoo khilaafa iyo waxyaabo fara badanoo kala duwan baad arki doontaan. Arrintaa markay dhacdaa, facalaykum bisunnati, sunnadayda daa'im iyo dariiqadayda iyo weygii iyo ruulkii aan idhi hala maro ama aan maray soo mara wey. Idan waa badbaadada halkaasay ku jirtaa inuu qofka muslimka rag iyo dumarba dariiqadii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam inuu daa'imo iyo saxaabatu rasuulillaahi siday wax u fahmeen. Intaa kumuusa daynina, isagoo dardaaranka rasuulku sida wuxuu yidhi: caduu calayha binnawaajid, gowsaha dambe ku qabsada. Yani waxaa halkaa looga jeedaa ilkaha dambe wixii aad ku qabatay waa wax aad aad u hanatay wey. Foolashan hore wuu ka duwan yahay. Foolashan hore waxaa laga yaabaa inuu iligiiba soo dhaco ama durbo wixii uu kaa baxsada wey, waa kinaayo wey. Laakiin iliga dambe waxaad ku qabatay gowska yani muddo dheer baad, waa wax aad si fiican u qabatay wey. Caduu calayha binnawaajid baa li yuu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam, gows dambeedyaha iyo ilkaha u dambeeya ku qabsada sunnada. Yani ilig laguma qabanayo, waxaa looga jeedaa saada ugu dhagantihiin kaanama adoo shay saa u qanin oo kale ka dhiga. Waa waxaana sahlanayn wa ikhwati fillah. Culamada markay sharxayeen mufradaadka waxay dhaheen caduu calayha binnawaajid waxaa looga jeedaa waa kinaayo weeyaan, ijtahiduu cala sunnati wey, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaala, walzimuuha laazima, walzimuuha laazima wa axrisuu calayha, ku dadaala. Nebi Maxamed see u tukan jiray, Nebi Maxamed see u soomi jiray, Nebi Maxamed see u xajiyi jiray, Nebi Maxamed see mucaamalada iyo beeca u samayn jiray, Nebi Maxamed dadka see ula dhaqmi jiray, see runta ku ahaa, see deeqda ku ahaa, geesinimadkiisa soo ahayd, habdhaqankii, yani akhlaaqdiisii oo dhan inaad qaadatay ood ka daba saas oga dayatay. Cibaadadana saa aad oga dayatay, soonkaada uu soonkiisaada, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, war tukada saad ii aragteen idinkoo u tukan, maarata anoo u tukana saad ii aragteen u tukada. Salaadaadu inay iska noqotoon aabbaha iyo hooye ayagoo weysan jiro tukanaya arki jire, waan anaga markaa annaga waan iska tukanaya oo hadhow markaa masaxanaysa saa aad tiraahda, aad halkaa masaxday ama geeskana saa u taabsi ama biyaha sidan intaad tiraahda dhagahaad saa u masaxday kuwa xaggan aad ku shubto saa tiraahda, yani waa xageed ka keentay masixitaanka? Sidan baa lagu yidhi u masax oo sidaa dheh. Laakiin inaad gacmaha tanna ku shubtay ood saa tiraahda, tanna saa ugu shubtay saa tiraahda, adigaa markaa Soomaaliyaad la aadaysa arrintaas. Wax Nebi Maxamed ka sugnaatay iyo midna ma jirta, adaa yaqaana meeshaad ka keentay. Iyo inaad usalli maanta o dhan aad tirahda intaad gacmihiisa aad usalli farad alcasr, haddana aad ku celiso usalli farad alcasri arbaca rakacaatin adaa'an lilaahi muqtadiyan, Allahu akbar. Soomaaliyaad la aadaysaa midaas meeshaad ka keentay, Nabi Maxamed kagama dayanaysa. Nabi Maxamed salaadiisi baadna rabtaa inaad tukato, yaad u sheegaysaa usalli anigu waxaan tukan wey maarata farad alcasri, salaad casaroo farad, arbaca rakacaatin, afar ragcadoodna adaa'an oon qadlo ahaynoo hadda aan tukanayo, muqtadiyan haddana aan ku dayanayo. Allah, intaasoo dhan waxaa soo saacadda maad ku dartay oo tiraa saacad hebel aan marayo, waxaasoo dhan xaggeed ka keentay? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli buu rasuulku yidhi. War sida anoo u tukanaya ad ii aragteen u tukada. Inteed ka keentay waxaan markaa haddi? Xaggeed ka keentay waxaan oo dhan? Waxaa ka daran safkii buu soo gaadhi, kolkaasaa meeluu ka galwa mid buu soo qabsanay, dib u soo jiidan, macnaheeda ila soo istaag way, safkii buu ka soo saaraya, wuu soo garba istaajinaya. Inteed ka keentay? Nabi Maxamed Xaggee mas-uuliyadiisima noocaas ahayd inaad qofka saf ka soo jiidato oo soo garab istaajto? Xadiid daciif mawduuca weyn, waxba ka jirin in qofka la soo jiito. Haddaad imaamka garab istaagi karti, garab istaag. Haddii kalena keligaa, sida raajixa, keligaa safka dambe istaag. Qofka maxaa jariima uga gelaysaa? Safka jariimaad gelinaysaa, aad ka gelaysaa, safkii baad inqidaac ku ridaysaa. Qofkii safkii ku jirayna waad ka soo saartay oo fadligii baad dib ooga soo celisay. Kadalika tashwiish baad gelinaysaa qofkiio qof khushuucsanaa baad intaad garba qabato, maxaa lagugu dhufan doonaa? Weli waqti hadda la joogo lasma taabto, waa khatar wey. Qof dhabarka kaa soo qabto kusoo jiit, bal intii aad wax keento fiiri oo dhibaato aad keento. Nabi Maxamed weygiisa o dhan marka waad garab marsantay. Marka adigaa yaqaana meeshaad geysanaysa hadhow aakhira markaad la timaadid salaad noocaas, intaasaan tukaday arbaca rakcaatin adoo lagu keenay qiyaamada. Kullun yubcathu calaa maa maata caleyhi baa qof kasta waxa uu ku dhintay baa lagu soo saaraya. Marka waa fadeexo weeye, fadeexo weeye. Sidoo kale gabadhi xijaabka, Allah subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudnina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn bu Alla leh. Yudniina calayhina min jalaabiib, jalaabiib baa laga cabir, khimaar lama dhihin, jilbaab baa la yidhi. Anuguna ma dhihin, garasna ma dhihin. Suuratulaxzaab bay ku taallaa oo Ilahay subxana 15 qarni ka hor la soo dejiyey baa Ilaahay ku sheegaya. Jalaabiib baa laga cabir, khimaar lama dhihin, go' weynna lama dhihin, jilbaab baa la yidhi. Jaakeetka kor ka marina laguma dhihin. Markay gabadhu labisato xijaabkii weynaa korka ha ka sidaysa, madaxa ilaa iyo dhulka inuu jiita baa la rabaa oo intaasoo dhan jidhkeeda u qariyo. Jilbaab baa la yidhi, yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucraf falaa yudan. Idan inaad tiraahdo waan asturahay, war astur lagama hadlayo, waan asturahay anugu, jaakeed weyn baan qabaa, go' weyn baan kor iskaga daday iyo wixii lamidkaa, adaa yaqaana hawshaas meeshaad la tegi, meeshaad Nabi Maxamed dariiqadiisa kuma taagni, Nabi Maxamed weygiisa kuma taagni. Marka waxaa loo bahanya, ikhwati fillaahi, acmaasheenna inaanu miisaanka saaraa la raba, inaan Nabi Maxamed dariiqadiisii aan ku dayanaa la rabaa calayhi salaatu wasalaam. Idan wuxuu leeyahay marka ijtahiduu cala sunna weeye, walzimuuha laazima waxrisuu calayha, ku dadaalaya sunnadaas sida ugu dhaqmi lahaydeen. Saxaabatu rasuulillaahi dhaqankoodii baad ka garanaysa. Xadiidka kale saddexaad, Abu Hurayra radi allahu tacala canhu baasna marka muttafaqu calayhi ah, Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa amartukum bihi fakhuduuh, war wixii aan idin amra qaata, wamaa nahaytukum canhu fantahuu, wixii aan idinka reebana ka hadha. Masaladan rasuulkii xadiidka waa daciif baa lagu yidhi, arrintan ma bannaanaa lagu yidhi, inaad qiil u raadisi haddee meesha kumaba jirtaba. Nabi Maxamed wuu diidaa lagu yidhi, bas intaasaa kugu filan, intaasaa kugu filan. Cumar bin Khadaab wa kaana waqaafan cinda kitaab illahi ba markuu saxaabigii sifaynaya kitaabka Alle, Cumar bin Khadaab ma dhaafi jirin, si kasta u xanaaqsan marka lagu dul akhriyo waa istaagi jiray, way qaban jirtay. Sidoo kale marka lagama rabo tabriiraad inaad la timaad. Abu Hureyra ayaa xadiid keenay, markaasaa waxaa lagu yidhi xadiidka wuxuu ahaa meydka qofka qaada weysaa ka waajibaysa, waa inuu weysaystaa. Min xamlihi, min guslihi alguslu, meydka ninka dhaquha, min guslihi alguslu wa min xamlihi alwudu, saas oo kale xadiidka duruqdiisa marka la sugaya xadiid xasan uu noqonaya. Yacni meydka dhaqitaankiisa qofka dhaqa weysaa ku waajibaysa baa xadiidku ahaa. Qofka qaadana, maxaa jeeda, qofka meydka dhaqa wuu qabaysanaya, qabays baa ku waajibahaya, qofka qaadana wuu weysaysanaya. Walow markii axaadiista lasu keeno ay maaragtay min baabi sunna ay noqonayso, waajib ay ku noqonayn. Nin saxaabadii ka mid ahaaba Abu Hureyre wuxuu ku yidhi: Abu Hureyrow, bal ka warran buu yidhi, ma geed meydka geed baa la dul saaray, markaa geedkii la dul saaray haddaan intaan qabto aan saa u qaado miyaa weyse igu waajibaysaa? Isagoo halkaa kala dagaalamaya Abu Hurayra inay caqli aad la timaad oo markii xadiid lagu keeno iyo sunno rasuul lagu keeno inaad caqligaada la aadi, caqliga hadduu aqbalana alelahi waa macquul aad tiraahdi, hadduu caqligu aqbali waayo inaad iska tuurti camal. Halka asagoo ka dhandhansanaya wuxuu yidhi: haddaan yaa bna akhi, walaalkay wiilkiisiiyow, haddaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaggiisa sunno kaaga keeno, falaa tadribuu laha alamhaal, amhaal ha u keenina oo saa haddii la yeeliyo, saa haddii la yeeliyo. Cabdullahi bin Cumar asna nin baa waxaa u yimid, wuxuu weydiiyey saa isaa, markaas wuxuu yidhi saa isaa weyn sunnada nabiga. Markaasuu yidhi: kayfa ra'ayta saa isaa hadday noqoto? War saa isaas weyn sunnada nabiga waa sidaas. Kayfa ra'ayta? Ijcal ra'ayta fii Yaman buu yidhi, Yaman la aad buu yidhi, halkaa gey buu yidhi. Rasuulkan sunno kaaga sheegayaa, markaasaad ileedahay haddii saa la yeelo ka war, haddii saa noqota ka war. Ijcalhaa fii Yaman buu yidhi. Show ninkaa Yaman iyo meelahaasu ka yimid baa umalay. Yaman la aad buu yidhi, arrintaa sheegaysa Nabi Maxamed sunnadiisi baan kuu sheegayaa, markaasaad ileedahay waa kan, waa kan wey. Sidaasay saxaabatu rasuulillahi ahaan jireen. Wiilkiisa uu dhalay Bilaal, Bilaal bin Cabdillaahi ibn maarata ibn Cumar ibn Khataab, wiil uu maarata wiilkiisii oo Cabdullahi bin Cumar uu dhalay oo Bilaal la dhihi jiray baa rasuulku wuxuu yidhi, Cabdullahi bin Cumar baa maalin wuxuu yidhi xadiis wuxuu keenay ah laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, Xadiidka saas oo kale oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, war gabdhaha Ilaahay masaajidda Ilaahay ha u diidina. Haddii gabadhu tirahda masaajidkaan kusoo tukanaya ama muxaadaraan soo dhegaysanaya iyo wax lamida, masaajidda ha u diidina. Waajib maaha inay jamaacada masaajid kusoo tukato gabdhuhu, laakiin waa arrin u bannaan weeyaan inay salaaddii kusoo tukadaan. Cabdullahi bin Cumar baa xadiidka wiilashiisa ku dhex akhriyey, war gabdhaha Ilaahay masaajidda ha u diidina. Markaasu wuxuu yidhi, yaa waalidii, arrintaa baabka haddaan furro buu yidhi, yattakhidna dariicatan, maramarsiyay ka dhiganhayaan bu oo mar kasta masaajidkaan yaan usii socdaa bay dhihi buui. See arrin marka see la yeeli buui, arrinta haddaan u bannayno yidhi oo masaajidda aan u fasaxno, adigana xadiidka baa nugu dul akhriyaysaa. Yattakhidna marka wasiilay ka dhiganayaan maramarsiya had iyo jeer, oo ayagoo masaajid u socon masaajidkaan u kacaynaa bay dhihi. Cabdullahi bin Cumar wuu xanaaqay, aad buu u xanaaqay. Wuxuu yidhi, rasuulka xadiidkiisaan kuu sheegayaa, markaasaad ilaa markaas wiilka wuxuu yidhi, sii dayn mayna, ka yeeli ban mad yeelino, waan celinaynaa, wax saas oo kalea. Rasuulka xadiidkiisaan kuu sheegayaa, markaasaad caqli iga hor imaasaad leedahay ma yeelayno. Wallaahi laa ukallimakum, mar dambe kula hadli maayo, dib dambe ma wada hadlayno. Waa wiil iyo aabihii wey, dib dambe u wada hadli mayno yidhi. Saasay saxaabatu rasuul khayradaasi lahayd oo sunnada nabiga saa ugu dheganaan jireen. Kadalika waxaa soo maray Macqil bin Yasaar, maarata bin Yasaar radi Allahu tacala canhu, saxaabiga ninay qaraabo ahaayeen baa farga mahalyada saa loo tuuri jiray, ma garanaysaan ciyaalka waxaa samayn jireen oo dhagax yar ah iyo asagoo samaynayo saala wuxuu yidhi, jooji arrintan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu reebay, wuxuuna yidhi, cadow ma xanuujiso, dhib weyna cadow ma gaadhsiiso, cadowkiina waxba ma yeelayso, laakiin ishiisa walaalkaa ishiisana way ka soo ridi, iligana way ka jebinaysaa. Haddaad isha kaga dhufatay ishi waxyeelii gaadhsiinaysaa, ilig hadduu kaga dhacana iligii way ka jebinaysaa, idinka unbay idin dhibaysaa, cadowna meel ma gaadhsiinaysa ama dhibaato ma gaadhsiinaysa. Rasuulka saaraan maqlaya, jooji buui. Mar labaad buu haddana ku arkay, mar saddexaad buu ku arkay. Markaasuu yidhi, sunnatu rasuulillahi baan kuu sheegayaa, Nabi Maxamed hadalkiisi, adigana weli wixii baad ku socotaa, weligay ku salaami maayo, kulana hadli maayo. Saasay saxaabatu rasuulillaahi sunnada ee ugu dhaqmi jireen. Gabadha la yihahdo maarata Umu Sulaym ama maarata waxaan rabaa Umu Salama, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa ka mid ahayd, laakiin Abu Salama uga horreeyey oo maaragtay ka dhintay. Markaa jinaasadii markii ay ku jirtay loo sheegay geeridii loo soo sheegay zawjkeeda, ayaa waxay leedahay iyadu naftarkeeda warinaysa, rasuulka waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, qofka masiibo markay ku dhacdo qofka yidhaahda ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Qofka yidhaahda ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, annagu Ilahay baan u sugnaanay, asagaana u noqonaynaa, allahuma ajirnii fii musiibatii, allow musiibadii waxa igu dhacay iga ajirsi, wakhlufnii khayran minha, wax ka khayr badanna booskii bedel khayr qaban allow iigu bedel. Qofka sidaa yidhahda Ilahi subxaana wa tacala bedel khayr qabuu siinaya. Saas ducaa ayaa jirta xadiis rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Umu Salama iyadoo halkii raacaysa yaa waxaan markaan idhi bay tiri, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii. Intaa markaan akhriyey bay tiri, wakhlufnii khayran minhaa markaan dhihi lahaa, yaa waxaan idhi bay tiri, yaa waxaa igu soo dhacay waman khayru min Abi Salama, Abu Salama ninka ka khayr badan tolo waa ke baa maskaxdayda ku soo dhacday bay tiri. Markaasaan waxaan idhi bay tiri, soo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadal uu yidhi hal la dhaho sooma ahaa, itibaacu rasuul baa waxoo dhan ka qiimi badan. Markaasaan raacay oo waxaan idhi bay tiri, wakhlufnii khayran minha, faabdalanii allaahu khayran minhu bay tiri. Ilahay wuxuu igu bedelay wax ka khayr badanoo Nabi Maxamed zawjaadkiisii noqday, Nabi Maxamed baa guursaday. Bal u fiirsa, itibaaca rasuulka inta raacdi ma aha ficilaa samaysay keliya, barako iyo khayr badan iyo nuur bay leedahay. Bal u fiirsa gabadhaas, waman khayru min Abi Salama igu soo dhacday. Markaasaan haddana waxaan xusuustay nabiga raacitaankiisa, markaan raacayna wax ka khayr badan baa Ilahay ugu bedelayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabi Maxamed baa maarata zawjkayga ka dhigay bay tiri. Idan haddi wax isu dhigma maaha, wax aad iyo aad u qiimo. Idan sunnada nabigood raacday fawaa'idda faraha badan, fawaa'idda hadhow ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka ikhwati fillaahi, aad iyo aad bay cadiim u tahay inuu qofka muslimka sunnada nabiga ku dadaalo. Ayib, intaasna waxaanu kaga gudbaynaa axaadiid badan idin keeni mahayo, maxaa yeele nusuus fara badan baad wada taqaanaan, laakiin nuxurkan baa fiican in laisu soo gudbiyo. Axaadiidta saddex xaba ama afar xabaa naga filan. Saxaabatu rasuulillahi balaan u galla qowlkoodii iyo siday sunnada ku ahaan jireen iyo taabiciintii kasii dambaysay, jiilasha saddexda jiila ugu fadli badan, alquruun almufadala, qarnigii saxaabada iyo qarnigii taabiciinta iyo qarnigii taabic taabiciinta weeyaan, ilaa 300 laga soo gaadho weeyaan, ilaa 300 laga soo gaadho. Saxaabata rasuulillah hal qarni bay ahaayeen. Taabiciinta Xasanulbasri iyo raggii lamidka ahaa iyo Maxamed bin Sirin, ibnu Shihaab Zuhri, Abu Salama bin Cabdiraxmaan bin Cawf, Salim bin Cabdillahi bin Cumar, ninka la dhihi jiray Curwat bin Zubayr, raggaas saxaabada, Saciid bin Musayib, raggaasoo dhan saxaaba maxay ahayn? Taabiciintii bay ahaayeen, ayaguna jiilka labaad bay ahaayeen.
Jiilka saddexaadna wuxuu ahaa Imaamu Maalik iyo Abu Xaniife iyo Imaamu Shaafici iyo raggaasna waa jiilkii kale kusoo xigay weeyaan, ilaa laga soo gaadho 300 laga soo gaadho, ilaa qarnigii saddexaad ilaa 300 laga soo gaadho. Marka aqwaashoodii iyo sida heerkay joogi jireen waxaanu soo qabanaynaa Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu. Imaam Bukhaari iyo keyrkii waxay warinayaan, nin la yidhaahdo maaragtay taabici ah ayaa ka warinaya Cumar bin Khadaab. Imaam Bukhaari wuxuu leeyahay in kaana Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu yowm min alayaam kaana yuqabil alxajar alaswad, dhagaxa xajar aswadka markii qofku soo xajiyo ee dawaafku samaynaya, haddee u suurta gasho inuu dhunkado ay u bannaan tahay ee la jideeyey ee sunnada ah, ayaa Cumar bin Khadaab wakhtigiisii oo khaliifka uu ahaa ayaa markuu dawaafkii sameeyey xajar aswad waa dhagax wey ayuu dhunkaday. Markuu dhunkaday darsi cadiim ayuu Cumar bin Khadaab meeshii ka bixiyey oo ah itibaaca saxaabatu rasuulilah siday rasuulka u raaci jireen, walow haddaad doonto ficilka ayaada fahminba cibaadada waxa looga jeedo. Yaa Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi inayna ka ahayn dhagaxan waxa inuu dhagax yahay wuu u jeedaa. Yaa wuxuu yidhi wallaahi innii la aclamu annaka xajarun buuri. Cumar bin Khadaab ilahay baan ku dhaartay dhagaxow inaad dhagax tahay waan ku ogahay buuri. Laa taduru walaa tanfac, nacfi iyo dhibaato midna aada lahayn, wax dhib ah ood keenayso iyo wax nacfi ood keenaysana inayna jirin waan ogahay buuri. Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay sl yuqabiluka maa qabaltuka buuri. Lowlaa haddaana arki lahayn rasuulka ku dhunkanaya kumaana dhunkadeen buuri. Idan Cumar bin Khadaab muxuu u dhunkanayaa? Itibaac weeyaan. Haddaana arag rasuulka oo arrinta samaynaya maana sameeyeen buuri. Idan had iyo jeer anu waxaan la soconayaa weeyaan rasuulka samayntiisa. Idan waxaa meesha la yihahda waxaa weeyaan mujarad lmutaabaca wey, mujarad lmutaabaca, inuu qofku wixii kaloo dhan xagga iska dhigo oo mutaabacatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam uu ku dego. Lowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yuqabiluka maa qabaltuka buuri. Lowlaa haddaana rasuulka ku dhunkanaya aana arag kumaana dhunkadeen buuri. Wiilkiisina Cabdullahi bin Cumar oo ragga ugu daraa xagga raacitaanka, hataa heer wuxuu gaadhay nabiga waddooyinku mari jiray meel ka mida yuu ka leexday oo geed yar harsaday. Cabdullahi bin Cumar markuu meesha marhayo yuu ka leexday, markaasuu meesha fadhiistay. War maxaa saa u yeelaysaa rasuulka aan arkay oo meesha fadhiisanaya? Qayluusho meel uu rasuulku qayluulo oo qayluulo xoogaa uu yar seexday, Cabdullahi bin Cumar markuu joogay intuu leexday buu qayluushaday, meel uu ku tukaday intuu leexday buu sidaa oo kale sameeyey. Itibaac heerkii joogeen ay raaci jireen. Innagana maanta o dhan alfi xadiid u keen, bal gabadha muslimadda maanta o dhan ku dul akhri axaadiistii ku soo aroortay maxram la'aan inaan gabadhu safrin, waa lagu dhegaysanhayaa. Macnaheeda haddaan afka ka dhihin wadaada waan ku maqal horaana waama sii aqaanee oo Buluuq Maraamkii iyo Riyaadkii wax o dhan baan ku arkee, hadda Ilahay hanaguna anfaco bay lisaanu xaalkeeda gabadhu dhihi ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Waa hortaana waan maqlay waana akhriyeyba oo kutubtay ku taallaan waan arkay Cumdul Axkaam iyo hebel iyo hebel. Marka Ilaahay hana soo hanuuniyo, Ilaahay hanugu sugo bay qalb lisaanu xaalkeeda way ku dhihi. Oo markaad aragta iyadoo safraysa macnaheedu muxuu yahay? Axaadiistiina ay taqaano maxram la'aana iska safrayso. War rasuulka wuxuu leeyahay gabadh Ilaahay iyo qiyaamo rumaysay laa tusaafiru mar'atu maarata yana safrin oo Ilaahay iyo qiyaamada rumaysay masiirata yawmin waleyl ilaa wa macaha maxramun ama duu maxram, maxram inuu saaxiib ilaa uu la socdo yayna tegin. Maxramkuna waa qof nina weeye oo maaragtay ugu yaraan 15 jir qaangaada waa inuu zawjkeedii, wiilay dhashay, miday habaryar u tahay, miday eedda runa u tahay iyo wixii lamidka, wiilkii sodoga u tahay, dadkaasoo dhan abtigeed waa maxaarimteeda weeye. Away haddi maanta xijaab bayna qabtaa hadda ogow. Marka xijaabkii muuqaalku waa fiican yahay, laakiin ficilkii iyo muuqaalkii tanaaqud baa ka dhexeeya. Hithro iyo Ingiriiska haddaad martaan waxa socda ma malayn karti. Inteed ka timid? Skandinafiyaanka ka mid xagee soo sahan baana Ingiriiska soo saameynaya oo away odaygii xaggii baan kaga soo tegey, carruurtii baan kaga soo tegey, ama carruurtii wadaaba. War away odaygii? Odaygii xagguu ku hadhay oo gurigii iyo hawluhu ku maqan yahay oo soo fasaxaya, annagaa kasii horraynan. Ciyaalkii bay jiidaysa, maxram la'aan bay safraysaa. Xagga kale Qaahira kaba sii daranba iyo Masar haddaad u kacday, Afrika haddaad sii aadiy Dubayna kaba sii daranba. Gabdhaheenni safar biduuni maxram, sunnada nabiga awa calayhi salaatu wasalaam inaan lagu dayda rasuulka. Gabdhihii muslimaadka awa habkii u dhaqmi jireen ma leh. Waxaa weye Cumar bin Khadaabna wuxuu leeyahay lowlaa rasuulkoo samaynaya haddaana arki lahayn maana sameeya arrinka. Idan mutaabacatu rasuul say u dadaali jireen iyo innagana saan nahay waxaan caadi ahayn. Ragguna lamid weyn. War isbaalka rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam man jara thawbahu khuyalaa baa la sheegay, biduuni khuyalana waa la sheegay, maa asfala alkacbayni fahuwa fi naar baa la isbaalkii. Maya sheekhu waan maqlay, laakiin hawlo ka waaweyn baan ku jira anugu, khilaafa alislaamiya iyo dowlad islaam inaan keenaan ku mashquulsanahay iyo muslimiintiisaan u badbaadin lahaa, adigana mara aan ku istaagay baad igala hadlaysa. War xaggee maradii haddaad hagaajin weydo islaam ma keenaysa, islaamna ma anfacaysa. Haddaad adigu ishagaajin weydo, haddaad adigu ishagaajin weydo oo isbaalkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Cumar binu Khadaab nafta markay kasii baxaysay oo dhamarka uu ku dhacay Oo tooridii uu ninka ku dhuftay, wiil soo booqday buu arkay oo u yimid oo qamiis jiidahaya. Markuu ka dhaqaaqay wuxuu yidhi, iigu yeedha. Wuxuu yidhi, irfac thawbaka yabni, irfac thawbaka wy, maradaada kor u qaad, fa huwa abqaa lithawbika wa ardaa lirabbika wa atqaa lirabbika. Saasoo kale hadal ahaa, maradaada kor u qaad, ayadaa baaqi ahaan inay maradu daa'imto ay joogtaana saasaa u fiican, Rabbigaa taqwadiisana taasaa u dhoweyn. Waa aakhiru laxadaadkiisi weeyaan. Innagana marka isbaalka imisaa marka marada ku istaagaysa, gabdhuhu inay jiidaan bal bilcagsi hadda gabdhihi baa kor u qaadi, raggiina way jiidayaan, wahaakada. Marka Cumar bin Khadaab, marka asarka Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay, ittabicuu, war rasuulka raaca, walaa tabtadicuu, bidcaha la imanina, faqad kufiitum, waa laydinka kaafiyey wax cusub inaad keentaan, wa kullu bidcatin dalaala. Marka Wakiic ibnu Jarax baa kitabka zuhdi kusoo saaraya. Kadalika Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay, aliqtisaadu fi sunna, sunnada oo la dhexdhexayso oo had iyo jeer aad ku dadaashi ooda dhinacana ooga bixin oo ghuluwi ood aad u dheeraynayo iyo gaabis aadan samayn oo dhexda kaga jirti, khayrun min alijtihaadi fi lbidca. In bidcada lagu dadaala waxaa ka khayr badan sunnadii oo dhexda kaga jirta oo xeeldheeraasho badan aad la imanin, maaragtay gaabina aadan la imanin. Waxaa kaloo Cabdullahi bin Mascuud leeyahay, innaa naqtadii, annagu waxaan nahay kuwa ku dayanaya rasuulka, walaa nabtadi'u, kuwa wax bilaaba ma nihin ayagu, ee rasuulkaan annagu mutabic u nahay. Wanatabicu walaa nabtadic, waanu raacaynaa oo kuwa wax raacaan nahay, bidca lama nimaano. Walan nadila, mana dhumayno, maa tamasaknaa bilahar, intaanu raadkii rasuulka iyo nusuustiisa iyo xadiidta aanu haysanno oonu itibaaca ku jirra ma dhumaynu yidhi. Walan nadila maa tamasaknaa bilahar, ma dhumaynu yidhi intaanu wax aan sunnada aan haysanno. Laalakaa'i baa kitaabkiisa maaratay usuul ictiqaad maarata ahli sunna uu ku soo saaraya. Maxamed bin Siriin wuxuu leeyahay asna taabicigaas, kaanuu saxaabadii waxay ahaan jireen yarawna kuwa arka annahum ayagu cala ariiq, inay waddadii saxiixa ay ku taagan yihiin, maa daamuu cala alahar. Daarimi baa sunankiisa kusoo saaraya, intay aahaartii rasuulka iyo raadkiisa hayaan kuwa maaragtay dariiqadii saxda ku taagan bay u arki jireen. Alimaam Awsaaci, raggan oo dhan hadda idiin soo wada sheegay, Cabdullahi bin taariikhdooda inaan idin sheegaan rabay. Cabdullahi bin Mascuud oo kale 32dii buu dhintay hijriga markuu ahaa. Maaragtay saxaabiga ninka taabiciga Maxamed bin Sirin 110ka hijriga markuu ahaa ayuu dhintay. Wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Cumar bin Cabdilcasiis oo khaamis khulafaa raashidiin ninka lagu tiri, dowla umawiyana ah waqtigeedii, nin cajiibana ah xaqiiqatan oo aad iyo aadna madaxna wuu ahaa, laakiin Ilahay baa subxaana wa tacaala xaqa ku sugay, aad buuna u sunna jeclaa. Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, dadka ayuu u qoray risaalu qoray oo waddanka o dhan la gaadhsiinaya, annahu kataba ila annaas, wuxuu yidhi annahu laa ra'ya liaxadin maca sunnatin sanaha rasuulu llahi calayhi salaatu wasalaam. Wax ra'yiya oo qof uu leeyahay ma jirto mar haddii sunno nabi la helay buui. Laa ra'ya liaxadin maca sunnatin sanaha rasuulu llahi calayhi salaatu wasalaam. Ra'yi iyo waadh uu leeyahay oona ka ahayn samicna wa atacna aan ka ahayn sunnada nabiga alay, mar haddii la helay qof ijtihaad looga baahan yahay ma jirto. Anu waxay ila tahay waxaa ma jirto, way hadhaysaa. Waxay ila tahay hadda bal u fiirsada, isbitaal haddii la dhiso, dhakhaatiirta u shaqa tegaysa waa qof mu'ahal wata. Hadda innaga maanta masaa'ibtan hayso, haddii la yahay dhakhtarka waxaa ka bannaan isbitaalka intaasoo shaqaa ka bannaan ee dhakhaatiirka lafaha jabiyey iyo kuwa maskaxda qalay iyo kuwa wadnaha iyo kuwa haweenka ka umuliya, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay dhakhaatiir noocaas. Ninka aqoontiisa lahaan baa subxii la tegey, miskiin iska soo shaqa tegey laga dhegaysan maayo. Laakiin markii la yihahdo diintii baa laga hadlay, mid kasta wuu soo xidhxidhan, wuxuu leeyahay anuu aqoon diintu ma leh, laakiin ra'yigayga gaaban waxaan leeyahay wadaadiyo. War haddaad aqoon u lahayn adaaba halkaa isku xidhee, jooji, ra'yigaada looma baahno, sunnada nabigaa nagaga filan. Ra'yi malisi laa majaala, maaragtay majaal iyo ijtihaad nusuus mar hadday timaado, ijtihaadka culimmada laleeyahay ijtihaad waa markaan nas jirin weeyaan. Marka Cumar bin Cabdilcasiis marka asarkaas waxaa kaloo yidhi Cumar bin Cabdilcasiis asna hadal kale laga soo wariyey, wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, Aajuri baa kitaabkiisa shariica ku warinaya, wuxuu leeyahay sana rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam wa wulaatu alamri bacdahu sunana, rasuulkii iyo dadkii ka dambeeyey madaxda ay fifiicnaa sunnooyinii wadda ayay jeexeen buuri. Alakhdu biha, qaadasho la qaata midda oo lagu dheganaado, tasdiiqun bilikitaab illaahi caza wajalla u tahay, rasuulka kitaabka ilahay rumayntiisa bay daliil u tahay iyo maaratay iyo xoojis u tahay inaad sunnada nabiga aad qaadatay iyo sunnada khulafaa raashidiinka iyo saxaabadii. Waistikmaalun lidaacati illaahi caza wajal, daacada ilaahay inaad dhammaystirantid bay istikmaal u tahay. Wa quwatun calaa diin illaahi, diinta ilaahayna xoojis bay u tahay sunnada nabiga oo la qaato. Man camila biha, qofka ku dhaqma oo qaata, muhtadin, waa qof hanuunsan wey oo weygii saxdaa buu ku socdaa. Waman istansara, qofka gargaar ilaahay ku weydiista sunnada nabiga isagoo ku dhegan ilaahay ku weydiista inuu ilaahay ugu gargaaro, mansuurun, Waman istansara biha, qofka nusro iyo gargaar ku weydiista, mansuurun, mid loo gargaaray wey. Waman khaalafaha, ninkii khilaafa, maarata, ittabaca, wuxuu raacayaa calaa gayri sabiili lmu'miniin, muminiintii waddooyinkii wadda aan ahaynoo shaydaan waddadii ayuu raacaya. Wawallaahu allaahu maa tawallaa, ilahayna subxaana wa tacaala wuxuu weli ka dhigtay buu ilahayna u sii daynaya, uu marinaya. Idan marka Alkhalaal baa kitaabkiisa Sunna iyo Ibn Cabdilbar maarata kitaabkiisa Jaamic, maarata, Jaamic Bayaan Alcilmi wa Fadlihi buu Ibn Cabdilbar intuba ku soo sheegaya. Idan ikhwati filaahi, saasay salafka hore ahaan jireen. Kadalika Abu Daawuud kitaabkiisa Sunanka wuxuu ku soo naqlinaya, Abu Daawuud kitaabkii Sunanka 275-tii ayuu Abu Daawuud dhintay raxmatullaahi calayhi. Sanadkiisa wuxuu ku warinhayaa ninka la yidhaahdo maarata Cadi bni Ardaat nin la dhihi jiray ayaa Cumar bin Cabdilcasiis u qoray waraaq oo hadda ka sheekeynayna. Cumar bin Cabdilcasiis markuu khaliifka ahaa waxaa yimid firqooyin Muctasilo iyo Qadariyo iyo heblaayo. Niman waxaa soo baxay dhahaya bini aadamka ficilkiisa iyo macaasida uu samaynaya cilmigii Ilaahay iyo qadarta Ilahay shaqo kuma leh. Actionku markuu dhaco oo qofku dhibaato wixii uu la yimaado ficilku muu Ilahay ogaanaya, way ka baxsan tahay cilmiga Ilaahay iyo qadarta Ilahay, way ka baxsan tahay. Waa wax bini aadamku asagoo iraadadiisa ula yimid oon shaqo maarata iraadada Ilahay aan shaqo ku lahayn. Niman noocaasoo kale ayaa yimid. Markaasuu waraaq u soo diray Cadi bni Ardaat ninkii la yihahda, waraaq u soo diray Cumar bin Cabdilcasiis asagoo weydiinaya arrinkaas, maxaad naga leedahay buui, arrin niman noocaasaa loo yimide. Waraaq buu u qoray annahu kataba ilaa Cumar bin Cabdilcasiis yastashiiruhu fi lqadariyati, nimanka qadariye iyo waxyaabaha la yimid iyo firqada daallada arrimahooda waa wax ka weydiinaya. Bal wuxuu u qoray dhegaysta. Fakataba ilayhi Cumar bin Cabdilcasiis, wuxuu u qoray ama bacd, bimacnaa markuu bismi llah alxamdulilah uu ku soo salliga soo dhameeyey ya wuxuu yihi ama bacd uusiika bitaqwa Allahi buu horta taqwada Ilahay alla ka cabsi baan idiin dardaarmaya, iyo waliqtisaadi, ku ekaansho iyo dhexdhexaysi aad dhexda kaga jirti amrahu ilahay fii amrihi, amarka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloon kuu dardaarmaya iyo waitibaaci sunnati nabiyihi, nabigiisa sunnadiisa inaad raacdi, iyo wa tarki maa axdatha almuxdithuun, dadka gadaal dambe wax ka keenay waxay keeneen ood ka fogaat, bacdamaa jarada bihi sunnatuhu, sunnada nabiga intay caddaatay ee timid kadib ragga wax gadaal ka keenay waxooda inaad ka fogaat. Wa kufu mu'anatu, lagaba kafaala qaadayba inay wax cusub la yimaadaan loomama baahnaba, diintao dhan waa loo sharxay. Markaasu wuxuu yidhi facalayka niyahow biluzuumi sunnati, sunnada nabiga laazim buui, sunnada nabiga ku dhegano buui, fa inahaa laka biidni illaahi cismatun buui, biidni illaahi subxaanahu wa tacaala cisma iyo ilaalis bay ku noqonaysaa iyo xifdis maanic bay ku noqonaysaayo. Waxay la yimaadeen qadariyadaas iyo khawaarijtaas iyo muctasilada iyo firqooyinkan daallada waxaa kaga badbaadaysaa sunnada nabigood ku dheganaati. Facalayka bisunati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, maarata facalayka biluzuumi sunnati fainaha laka biidni illahi cismatu. Wuu dheeraa sheekada, laakiin intaasaa nuxurka aanu ka soo qaadanayno. Wuxuu yidhi cismo iyo ilaalis bay ku tahay maarata biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, ilahay baa kugu ilaalinaya ee markaa idan sunnadoo la qabsado waxay noqonaysaa badbaado. Weliba maanta ma axwajanaa ilaa iltizaami sunnati nabiyi calayhi salaatu wasalam, weliba maanta aanu joogno imisa maanta wax jiraa, yani billions weeye maanta, billion. Bal website saa u fur, waxa nin kasta hadal wixiisu iska soo gashanaya. Maxaa firqooyina, maxaa guruub ah, maxaa hawe ah, maxaa shaydaannimo ah, maxaa qabiliyad ah, maxaa balaayoo dhan ah, qusacbalaadoo dhan baa maanta wax kasta waa jira. Marka laakiin waxaa un badbaadahaya qofka dardaarankaa qaato baa badbaadahaya. Cabdiraxmaan Awsaaci, Abu Camr maarata Cabdiraxmaan Alawsaaci raxmatullaahi calayhi, 157-dii hijriga markuu ayuu dhintay. Abu Xaniifa iyo isku qarni isku waqti ahaayeen. Lubnaani buu ahaayo, Shaam iyo halkaas ayuu joogay. Dhulka hadda Shaam, Syria iyo Lubnaan iyo maaragtay Falastiin, dhulkaasoo dhan waxaa la isku dhihi jiray Shaam baa la dhihi jiray. Markaas wuxuu leeyahay isna asagoo dardaarmaya, ardaydiisa u dardaarmaya ya wuxuu leeyahay facalayka biaathaari man salaf, waxaad ku dardaarmaya inaad ku dhegti salafkii kaa horreeyey fificnaa aahaartoodii raadkoodii ku dheg. Wain rafadaka annaasu, dadku hadday doonaan haba ku diideen ba ha ku khilaafeen. Wa iyaaka wa ra'ya rijaal, waxaan kaaga dighayaa adiga iyo dadku hadalkay ku hadlaan, hadalka rasuulka adoo heli karaa qof kale hadalkii ha qaadan. Wain zakhrafuuhu bilqawli, haba kuu qurxiyeenba qowl hadalladay ku hadlayaan dadku haba kuu qurxiyeene iska ilaali buui. Mar hadduusa haysanin uusa waxyi iyo sunna rasuul uusa haysanin, fa ina alamra yanjali wa anta calaa siraatin mustaqiim ama calaa ariiqin mustaqiim. Xaaladda aad ku sugan tahay iyo waxyaabahan khilaafkan iyo waxaan oo dhan way iska tegi doontaa haddaad sunnada nabiga ku dhegtay dadka kaa horreeyey waddadoodii, adigoo waygii ficnaa ku taagan bay waxaan o dhan iska baabi'i. Idan dadku haddaad sunnada nabiga qabsatid maalinba inbaa kaa tegi, kuwo kalaa kuu iman, barti baa lagugu iman.
Nin kasta derbiga markuu soo taabtuu soo noqonaya, nin kasta markuu derbiga soo taabtuu soo noqonaya. Idan waxaa weya, ikhwati fillaahi, salafkeena hore, Sufyaan Thawri, Sufyaan ibn Saciid maaragtay Athawri raxmatullahi caleyh, amiiru lmuminiin fi lxadiid, 160-ka hijriga markuu ayuu dhintay. Ayaa wuxuu leeyahay kuufiga ahaa ee ninka caalimka ah xagga xadiidka ayaa markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay: inama addiinu bilaathaar. Diintu waxay isku soo urursanaysaa aathaartii Nabi Maxamed ee lagu daydo iyo axaadiistii oo la qaato. Inama addiinu bilaathaar, inama addiinu bilaathaar buu leeyahay. Marka saddex jeer buu ku celcelinaya. Diintu waxaa weeyaan aathaartii Nebi Maxamed oo la qaato, aathaartii saxaabatu rasuulillahi oo lagu daydo weeyaan. Ibn Cabdilbar baa kitaabkiisa Jaamic Bayaan alcilmi wafadlihi kusoo naqlinaya. Waxaa kaloo uu leeyahay Sufyaan Thawri: wajadtu alamra alitibaac. Nuxurka cibaado iyo nolosha diinta oo dhan markii laisku soo ururiyo, waxaan ogaaday buu inay itibaacu rasuul ay tahay. Halkaasay isugu imanaysa. Haddaad cibaado doonto, salaad, rasuulka ku dayo. Sawm haddaad doonaysa, tadawuc iyo farad wuxuu doonaada, rasuulka ku dayo. Xaj haddaad rabtid, rasuulka ku dayo. Zaka haddaad rabtid inaad bixisay, rasuulka ku dayo. Shay kasta oo dhan itibaac inuu yahay baan ogaaday buu leeyahay. Wuxuu leeyahay imaamka la yihahdo maaragtay Cabdullahi bin Mubaarak raxmatullaahi calayhi, Turki ba asalkiisa ahaa, taarikh dheera buu leeyahay, caalim wuxuu ahaana mujaahid ah oo rabbaani ah, hiqana ah, 181-ga hijriga markuu ahaa ayuu dhintay. Ayaa wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Mubaarak: liyakun aladii tactamidu calayhi, liyakun ha ahaado aladii kii tactamidu calayhi aad cuskanaysa had iyo jeer, huwa alahar, xadiidka rasuulka ha ahaado waxaad cuskanaysa, xadiidka rasuulka ha ahaado waxaad cuskanaysa yidhi. Wakhud qaado min alra'yi, aqwaasha culimmadana waxaad ka qaadataa maa yufasir laka alxadiid, xadiidka wax kuu fasirayo, macnihiisa kuu jilcinayo, aqwaasha ka qaado, laakiin ku dheganow aahaarta rasuulka ku dheganow. Khadiib Albaqdaadi baa kitaabkiisa Alfaqih walmutafaqih iyuu kusoo naqlinaya aharkaas. Waxaa kale uu leeyahay maaratay Cabdullahi bin Mubaarak wuxuu leeyahay qadaha iyo maxkamad haddii laguu dhiibo, innagu hadda xukunka waan jecel lahay oo qofka Soomaaliga haddii xukun loo dhiibo, wadaad iyo wadaadlaan isku soo wada dar, hataa wadaadada laga reebi maayo, waan isku ayagaa safka hore ku jira xukun jacaylka. Xukun haddii loo dhiibo, innaga waan isku tahniyeyna, o war hebel mataqaana dhulkii o dhan baaba loo dhiibay, maxkamad dadka inuu kala gooyaaba loo dhiibay. War waa khatar wey inaad maxkamad lagu fadhiisiiyo, waa khatar wey, aad iyo aad bay khatar u tahay. Yaa wuxuu leeyahay asagoo dardaarmahay ayuu culimadii hore waxay arki jireen salafkii hore imtixaam iyo ibtila inay tahay in qaadi lagaa dhigo. Markaasu wuxuu yidhi: ida btuliita bilqada, nin buu u dardaarmaya, niyow haddii lagugu imtixaamo, lagugu beleeyey inaad qaadi noqoto oo meesha lagu geeyo qaadinimaadkaas, facalayka bilathar buu, sunnada nabiga ku dadaal, taasaad ku badbaadaysaa, xukunkaadu uu ku badbaadayaa. Wala fiirsa, wala dardaar nin la ibtileeyey oo la imtixaamay buu u arkaa ninka qadaha iyo xukun maxkamadda loo dhiibay. Haddii wuxuu yidhi aad qaadi lagaa dhigo oo imtixaamka aad ku dhacday ood gashi, wuxuu yidhi facalayka bilathar, aathaarta rasuulka ku dadaal bu, fa inahaa laka cisma, cisma iyo waxay kuu noqonaysaa badbaada ayay kuu noqonaysaa. Ikhwati fillaahi, waktigana wuu iska yaryahay. Aan usoo noqonna haddaba, qofku hadduu inta karaankiisa uu isku dayo inuu Nabi Maxamed ku daydo, rag iyo dumar wuxuu doonaa ha aado, fawaa'iduu helaya maxay tahay aakhire intaan la gaadhin? Kow waxaa ka mid a maxabada Ilaahay, annahaa tuxaqiqu maxabat allaahi lahu, alla kalgacaylkiisa ayay u xaqiijinaysa. Ilahay baa ku jeclaanaya. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuun waa la yidhi. Itibaaca nabiga caleyh waxaad ku helaysaa maxabada alle subxaanahu wa tacala, ilahay baa kugu jeclaanaya. Aaniyan waxaa kaloo keenaysa annahaa sababun ligufraani dunuub, dembigaadana in lagu dhaafay sabab u noqonaysa. Dayashada Nabi Maxamed aad ku dayanaysa, walow camalkaaba haba yaraadaba, laakiin inta aad la timid ba waxay tahay in Nebi Maxamed ka sugnaata bay tahay. Dembigaadaa Ilaahay kugu dhaafay, sabab buu noqonaysa ilahay dembigaada kugu dhaafay. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum, alla subxaana wa tacala uu leh dembigiinana ilahay baa dhaafaya. Itibaaca Nabi Maxamed raacdaan iyo dayashadiisaasaa ilahay idinku dembi dhaafaya. Waxaa kale oo fawaa'idda saddexaada imtithaalu liamri illaahi subxaanahu wa tacaala wey. Amarkii Ilaahay baad fartoomaysaa Nabi Maxamed ku dayashadiisa. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leey: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fanta. Idan Nabi Maxamed ninka ku dayda Ilaahay awaamirtiisi buu qaatay u oofiyey. Gabadha muslimadda hadday rasuulka ay ku dayato, awaamirtii Ilahay bay u hoggaansantay. Qofka ninka muslimka hadduu Nabi Maxamed ku daydo, awaamirtii Ilahay buu u hoggaansamay oo uu fuliyey weeyaan. Kadalika qodobka kale afraad waxaa ku jira sunnada nabiga oo la qaato, rasuulka lagu daydo, hiya aariiqu alwaxiid almuusil ila Allahi subxaanahu wa tacaala wey. Waa ariiqa Ilahay kugu xidhaayo wey. Wixii kaloo dhanna masduud wey, way jidadkii kaleo dhan waa xidhan yihin. Jidka keliya Ilaahay ku gaadhsiinayo waa jidka Nabi Maxamed raacitaankiisa wey, kaa weeyaan waxa ku gaadhsiinaya. Ama wixii kaleo dhan waa waxaa weeyaan waa baadi weeye. Qodobka kale shanaad ee fawaa'ida laga helaya waxaa weeye sunnada nabiga oo la raaco ama asaga itibaaciisa Waxay noqonaysaa alakhdu biwasiyati almustafa calayhi salaatu wasalaam, dardaarankii rasuulkaad qaadatay. Oo rasuulku muxuu yidhi? Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binawaajid. Maarata uu rasuulku yidhi alayh. Idan dardaarankii rasuulkaad ka rumaysay ood qaadatay ood u dheganuglaatay wey haddaad sunnada nabiga ku dhaqantay. Qodobka lixaad ee faa'iidadeeda waxaa ka mid a annahaa cismatun liman lazimaha. Qofka laazima sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dhaqma kuna dhaqa dadka uu mas-uul ka yahay, Ilaahay wuxuu kaga badbaadinayaa bidcooyinka iyo baadida iyo fitanka iyo masaa'ibta dhacaysa buu Ilahay kaga badbaadinaya. Fa inahaa laka biidni illaahi cismatun buu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis ninkii uu maarata la hadlay cismo. Imaamu Zuhrina sidaasoo kale uu leeyahay. Imaamu Zuhri, Maxamed bin Shihaab Azuhri raxmatullahi alay slam, taabici sagiiru ahaa, 125-tii, 124-tii hijri markuu ayuu dhintay. Marka wuxuu leeyahay cismo weeye, waa maanic weeye, waxay kaa xijaab, waxay kaa hor istaagaysaa wixii kale oo kugu iman lahaa, masaa'ibtii iyo baadidii iyo bidcadii iyo khuraafadii iyo fitankii iyo shirkiyaadkii wixii ku dhici lahayd ayadaa kaa ilaalinaysa. Faa'iidada toddobaad, alakhdu bisunnati waluzum, sunnada oo la laazimo oo la qaato, tasdiiqun likitaab illah, kitaabka Ilaahay rumayn aad rumaynaysa, waa rumayn kitaabka Ilahay aad rumaysa. Maxaa yeelay sunnadu kitaabka Allay sharxaysaa. Idan sunnada nabigood ku dheganaati waa tasdiiq kitaabka Ilaahay aad rumaynaysa marka iyo xoojinaysa. Waxaa kaloo ay leedahay waistikmaalun liaacati illahi, daacada Ilaahay wixii kaa dhinaana bay ku dhammaystiraysa. Wa quwatun calaa diin illaahi, diinta Ilaahayna xoojis bay u tahay. Sunnada nabiga qofka qaata diinta Ilahay buu xoojinaya, diinta Ilahay buu nooleeyey. Qofka sunnada ka tagana diinta Ilahay buu burburiyey. Garhkii baad xiirtay, isbaal baad la timid, wixii o dhan baad samaysay, waxaad ribadii baad qaadatay, wixoo dhan baad samaysay. Markaad xantii iyo qiibadii baad la timid, sunnadii o dhan xaggaasaad ku dhufatay. Gabadhi xijaab la'aan, maaragtay, tabaruj iyo sufuur bay la timid iyo qaawanaan, maxram la'aan bay safartay, xuquuqdii zawjkeedii bay ku tumatay, wahaakada wixii oo dhan. Idan sunnada Nabi Maxamed mar haddaad ka tegti, waxaad la imanaysaa halaag baad la imanaysaa, halaag baad la imanaysaa. Idan quwatun calaa diin illaahi wey, diinta Ilaahay xoojiskeeda sunnada nabigoo la qaato wey. Haddaad rabti inaad diinta Ilaahay u gargaarti, diinta Ilaahay gargaaraheedu waa inaad sunnada ku dhaqanto oo sunnada noolaysi, oo sunnada laga tegay aad noolaysi, oo dadka aad ugu yeedhi oo aduguna laga arka alqudwa alxasana wey, qudwa alxasana. Qodob kale ee maaragtay waxaa kale oo idna ay faa'iida ka mid a, man camila biha muhtadin, qofka ku dhaqma Ilahay baa hanuuninaya. Waman istansara biha, gargaar qofka ku weydiistana, fa huwa mansuur. Sunnada nabiga ood ku dhaqanti, Ilahay baa kuu gargaaraya. Jundu min junuudillahi baa Ilahay kuu soo dirhaya, Ilahay baa ku garab istaagaya. Liixyaai sunnati nabiyi calayhi darteed baa Ilahay kuu gargaaraya, oo Ilahay baa subxaana wa tacaala gaaladii aad ku dhex noolay ba Ilahay kaasii jeedinaya iyo wixii lamidka. Waxaa kale qodobka kale ay leedahay oo sideedaada fawaa'ideeda, man ittabaca maarata walazima sunnata nabiyi calayhi salaatu wasalaam fahuwa muwaafiqun hadya asalafi saalix. Sunnada nabiga qofka daa'ima hadyigii salafka ayuu waafaqay. Abubakar iyo Cumar bin Khadaab iyo Cali bin Abi Taalib iyo Cusmaan bin Cafaan iyo Sacd bin Waqaas iyo Abu Saciid Al-Khudri iyo Jaabir bin Cabdillaahi iyo raggii oo dhan ee saxaabadaha ama taabiciintii, Saciid bin Musayib, maaragtay, Curwat bnu Zubayr iyo Salim bin Cabdillaahi iyo Abu Salamata Cabdiraxmaan bin Cawf iyo raggaa, Imaam Shaafi, Zuhri iyo raggii rag ahaay oo dhan baad raacaysa. Dhinaca kale baa usoo kacday Imaam Maalik iyo Axmed bin Xambal iyo Imaam Shaafici iyo Abu Xaniife iyo Awsaaci iyo Yaxya bnu Saciid Alqataan, Yaxya bnu Saciid, maarata, Yaxya bnu Maciin iyo raggii lamidkaa, Cali bin Madiini, raggaasoo dhan baad raacaysa, baa hadyigoodii baad qaadanaysa. Qodob kale sagaalaad waxaa weeyaan oo fawaa'ideeda, altamasuku bisunnati oo la qabsado safiinatu najaat wey. Safiinatu najaat, kitaab yaroo fiqigeeni Shaaficiga laga bilaabi jiray yaa yaqaan? Maxaa la dhihi jiray? Safiinatu salaad, waa doontii salaada wey. Safiinatu najaat waa doontii badbaadada wey. Sunnada oo lagu dheganaado waa doontii ku badbaadinaysa wey, ood kaga badbaadaysay bidcada, kaga badbaadaysa gaalnimadka, kaga badbaadaysay shubhada, kaga badbaadaysa wuxuu dhan. Sida Imaam Zuhri yiri raxmatullaahi caleyh uu yidhi: alictisaamu bisunnati najaatun weeyaan. Qodob kale 11aad waxay noqonaysa waxaa weeyaan annahaa nuurun wa burhaanun weeyaan, nuur iyo burhaan weeye, nuur iyo burhaan weeyaan. Markuu qofka sunnada nabiga haysto, iftiin, nuur baa ka muuqda iyo xujo aad u xoog badan buu haystaa. Wara'yuna laylun weeye, wixii aan sunno ahaynna waa mugdi wey. Weligaaba hebel hebelkiisa soo qaado, qaala fulaan iyo qaala hebel iyo qaala rasuululahi, wax isku mid lasoo garab dhigi karo ma wax laisgarab dhigi karo ma noqonayso. Ikhwati fillaahi, waxaanu kaga gubay waqtigii, waa gabaabsi weeyaan. Maraajicda itibaacu rasuul cinwaan ka dhigata.
Ama altamasuku bisunati nabiyi ciwaan ka dhigeen, headline ka dhigeen, ama baabun fii luzuumi sunnati nabiyi. Kutubta salafkeenna haddaad akhri ardadii ka badanta. Imaam Bukhaari oo kale kitaabkiisa saxiixa baab dhan buu wuxuu leeyahay kitaab alictisaamu bilkitaabi wasunna buu leeyahay. Alictisaam qabsasho, bilkitaabi kitaabka Qur-aanka la qabsado, iyo wasunnati sunnada rasuulka la qabsado, badbaado weeye. Marka baab dhan buu ka dhigaya. Alimaam Abu Daawuud kitaabka sunanka wuxuu leeyahay baabu maarata kitaabu sunna buu baabaysan. Marka wuxuu leeyahay baabun fii luzuumi sunnati buu leeyahay, sunnada nabigoo la laazimo. Markaas haddana wuxuu leeyahay baabun maaragtay itibaac oo kale. Ibnu Maaja kitaabkii sunanka asna wuxuu leeyahay baabu itibaaci sunnati rasuul calayhi salaatu wasalaam, itibaac sunnada nabiga la raaco. Alimaam Ibni Xibbaan Albusti kitaabkiisa saxiixa, Ibnu Xibbaan 354-tii buu dhintay. Ibni Maajah maaratay 200 iyo maaratay 75-tii buu dhintay. Abu Daawuud 270, Ibnu Maaja 279-kii, 75-tii, 275-tii ahaa. Abu Daawuudna 275-tii iyo Ibnu Maaja isku waqti ba ahaayeen. Imaam Bukhaari waad garanaysaan 256-dii buu ahaa. Wuxuu leeyahy Ibnu Xibbaan 354-tii buu asna. Kitaabkiisa saxiixa wuxuu leeyahy Ibnu Xibbaan baabu alictisaamu bisunnati wamaa yatacallaqu biha naqlan wa amran wa zajran buu leeyahy. Kitaabka sunnada nabiga la qabsado iyo wixii ku shaqale la halmaado, xagga qowlka iyo xagga amarka iyo xagga nahyiga oo laga istaag iyo wixii lamidka. Kadib haddana wuxuu sheegaya, haddana baab kale wuxuu leeyahay dikru alakhbaari cama yajibu cala almar'i min luzuumi sunnati almustafa buu haddana baabaysanaya. Akhbaarta lasoo naqliyo waxa waajibka ku ah qof kasta oo muslima inuu sunnada nabiga laazimo. Alimaam Abulqaasim Hibatullahi Atabari kitaabkiisa Laalakaayi, kitaabka ninka Sharxi Sunna, 418-ka hijriga ayuu dhintay. Kitaab aad u weyn, aayad qayma oo marjica caqiidada iyo sunnadaba la dhihi karo aad u weyn yaa wuxuu soo naqlinaya, soo baabaysanaya siyaaqu maa ruwiya can الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam fi lxahi cala tamasuki bilkitaabi wasunna buu leeyahy, wa can asaxaabati waltaabiciina waman bacdahum, saas usoo baabaysanaya. Kadib baa marka waxaan ku khatimaynaa Imaam Abu Zurca raxmat ullaahi calayhi, imaam aljarxi watacdiilaha, ayaa wuxuu leeyahay hadal nin ardadiis ama meeshuu fadhiyey baa gabay tiriyey isagoo ka hadlaya ardaygaas. Wuxuu ka hadlayay sunnada nabiga oo la qaato qiimaha ay leedahay iyo aqwaasha basharka iyo dadka kale oo la qaadanayo maaragtay say yihiin ay u kala fog yihiin ayuu markaa beyd mariyey. Kadibna Abu Zurca in badan buu beydka ku celcelin jiray. Macnaheedu maaha in la leeyahay aqwaasha culamada hala tuuro. Aqwaasha culamada waxa sunnada kuu iftiiminayo, kuu xoojinaya sharaxeeda laga qaadan, laakiin Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalam baa lagu daynaya. Shaacirka markaa wuxuu yidhi: diinu nabiyi Muxamadin akhbaaruhu, diinu nabiyi Muxamadin akhbaaruhu, nicma almatiyatu lilfataa aahaaruhu, laa tacdilanna can alxadiidi waahlihi, faara'yu leylu walxadiidu nahaaruhu. Wuxuu leeyahay diinu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga diintiisa Muxamedina, akhbaaruhu akhbaartiisa weeyaan. Nabi Maxamed diintiisa waa akhbaartiisa, axaadiistiisa, aqwaashiisa iyo afcaashiisa weeyaan. Nicma almatiyatu lilfata, wiil ama dhallinyaro waxa uu gaadiid ka dhigta waxaa ugu fiican aahaaruhu, Nabi Maxamed raadkiisa inuu raaco, taasaa gaadiid maarata qiime ugu filan. Laa tacdilanna can alxadiidi wa ahlihi, ha ka leexanin marnaba xadiidka iyo ahlulxadiid, ha ka leexanin dariiqadooda haddaa sunna nabi rabta calayhi salaatu wasalaam. Laa tacdilanna can alxadiidi wa ahlihi, fara'yu leylun, wixii aan sunno ahayn oo aqwaala waa habeen, waa mugdi, walxadiidu nahaaruhu, xadiidka rasuulkana waa iftiin iyo maalin weeyaan. Marka ikhwati fillaahi, waxaa loo baahan yahay inaan arrintaa ku dadaallo, inaan arrintaa ku dadaallo salafkeenna hore habkay u dhaqmi jireen. Waxaan kusoo khatimahayaa beytkaas iyo nubdo yar. Waxaa la yidhaahdo dhammaanteen taariikhdeenna waan daba go'annay. Salafu saalix baa la yidhahda. Man huma salafu saalix? Wax ma ka taqaanaa taariikhdooda? Imaam Shaafici haddii waa goormuu dhintay ma garanaysaa? Madhabkiisaadna haysataa. Waa yartahay inaad inta garan laga yaabo inay garato, waa yartahay. See marka ugu dayanay 204-tii buu Imaam Shaafici dhintay, 204, 150-kiina wuu dhashay. 150-kaa uu dhashay Abu Xaniifa ayaa dhintay. Alimaam Abu Xaniifa raxmatullahi caleyh 150 hijriga markuu ahaa ayuu dhintay. Imaam Shaafici baana dhashay waqtigaas. Kadalika Imaam Axmed bin Xambal 241-gii buu ahaa yuu dhintay. Imaamu Maalik 179-kii buu dhintay. Shucbat bn Xajaaj 160-kii buu dhashay yuu dhintay, oo imaam aljarxi watacdiil muqaabilkiisa isku qarni ahaayeenoo muctadil ahaa Sufyaan Thawri weeye, 161-gii buu ahaa. Yaxya bnu Saciid Alqataan mutashadid, ninka saaxib aljarxi watacdiil. Cabdiraxmaan ibn Mahdi asaga isku qarni baayeen. Waa meesha Imaam Dahabi uu ku leeyahay idaa jaraxa Yaxya ibnu Saciid Alqataan iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ninka ay qabtaan oo ay wax ka sheegaan, laa yakaadu an yandamil buu leeyahay jurxuhu, marnaba inuu bogso lagama baarqabo, kama dhaawac kacayo uu leeyahay ninkay qabtaan. Labadooda isku qarni bay ahaayeen, 198-dii Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo Yaxya ibnu Saciid Alqataan 198-dii bay ahaayeen. Yaxya maarata Axmed bin Xambal 241 buu ahaa. Ninka muqaabilkiisa muxuu ahaa? Yaxya ibn Muciin oo xagga tashadudka aad u adag, 233-dii buu ahaa. Cali ibn Madiini baa isku qarni ahaayeeno, 234-tii buu asna ahaa. Oo kuwa Imaam Bukhaari uu leeyahay: mastasqartu maaragtay shaksi markaan hor fadhiisto aan is yareeyo ama aan yaraysto naftayda maana arag ilaa Cali ibn Madiini mooyaan. 234-tii buu ahaa. Imaam Bukhaari 250 iyo maaragtay lixdii buu ahaa. Abu Daawuud 200 maaragtay 75-tii buu ahaa. Imaam Tirmidi 279-kii buu dhintay. Ibnu Maaja 270 iyo maaragtay shantii buu dhintay. Maaragtay wahaakada saasay salaf. Ninka la yihahdo Ibnu Jariir Tabari, saaxibu mufasiriin, 310-kii buu ahaa. Imaam Nasaa'i 303-dii buu dhintay. Awa salafkeenni taariikhdooda wax ma ka taqaanaa? Waa mar Ibnu Khuzayma saaxibu sunna 310-kii buu ahaa. Almarwazi, maarata Maxamed ibn Nasr Almarwazi, 310-kii buu ahaa yuu dhintay. Wahaakada Ibnu Xibbaan 340, 354-tii buu ahaa. Ardaygiisii oo ahaa ninka la yidhahdo Abu Cabdillahi Alxaakim saaxib almustadrak 405-tii buu ahaa ayuu dhintay. Ardaygiisii kale maarata Bayhaqi oo lafdhabarta shaaficiyada ah 458-dii buu dhintay. Muxyi Sunna ninka Bagawi wuxuu dhintay 516-kii buu dhintay. Kitaabka Sharxu Sunna. Maraajicdeeni culimadeena, Alimaam Raafici awe, marjica ugu weyn shaaficiyadu ay tiigsato awey? Imaam Raafici 623-dii buu ahaa. Imaam Nawawi taariikhdee ahaa? 670 iyo maaragtay lixdii buu ahaa. Awey taariikhdii culimadeen? Alciz bin Cabdisalaam 660-kii buu ahaa. Awey Almaqdasi? Raggii oo dhan taariikhdooda awey? Ibnu Qudaama. Waxaa laydinka baahan yahay maraajicdeennii iyo culimmadeennii salafka taarikh. Laakiin ciyaartooyga waddanka jooga guddi waa wada garanaysa taariikhyahooda, xukunka waddanka soo mara, axsaabta waa wada garanaysa. War taariikhda mugdiga aanu kaga jir, taariikhda salafka aanu ku dayanayno, taariikhdooda aan u kacno oo aanu baranno. Imaamu Dahabi 770, 748 buu ahaa. Ibnu Taymiya 728 buu ahaa. Wahaakada saasay salafkii ahaayeen, raggii saasay ahaayeen iskaga dambeeyey. Ibnu Daqiiq Ciid wuxuu ahaa 701-dii buu ahaa. Habeenkuu dhintay buu maaragtay Ibnu Kathiirra dhashay. Ibnu Kathiir 774-tii buu ahaa. Sidaasay culimmadii salafkeennii ayay ahaayeen. Taariikhdooda inaan baranno oonu aanu meeshaan u noqonayno aanu garanayno. Laakiin haddaad daba go'an tahayba ooda garanayninba ood islaamku inuu sidan iska ahaa. Alkhadiib Albaqdaadi xaafid almashriq 463-dii yuu dhintay. Xaafid almaqrib baa muqaabilkiisa ah Ibn Cabdilbar oo Andalus waddanka la dhihi jiray ama Spain, asna 406 maaha, muxuu ahaa? 63-dii buu ahaa. Ibn Xazmi saaxib maarata Almuxalla 450 iyo maaragtay shantii buu ahaa. Wahaakada raggaas saasa waxaa la rabaa. Ikhwatii fillaahi, salaf baan rabnaa inaan ku dayanno, taariikhdoodiina ma garanayn. Seen is waafajina gabdhihii taariikhda haddaan galla sidoo kale waa fara badan yihiin oo gabdhuhu hadday dhahaan raggii baad sheegtay awa gabdhihii salafka, ayaguna haddaa majaal halla waanu sheegaynaa taariikhdooda, waktigii dhasheen iyo waktigii dhinteenba. Saasaa qofka la rabo inuu sunnada ku dhaqmo. Dadkii ahlu sunnaha baad daada garanayn, asxaabulxadiid haddaad wax ka garanayn, inteed xadiid ka helaysaa? Xaggeed wax ka keensanaysa? Alcuqayli, Ibnu Cadi, raggii oo dhan awey? Maarata wixii oo dhan Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa biasma'i xusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa sunnada ku dhaqma, kuwa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam raaca. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير.